Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Somali TV Boston. Anigana waxaan ahay Cabdulaahi Maxamed. Maanta stuudiya waxaa nagula sugan hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Faadimo Xuseen. Hooyo waxaa ka xanuunsan gabar ay dhashay muddo dhowr iyo toban sano ah. Xanuunkaasi dhibkaas ay la tacaalaysay. Xanuunkaasna gabar xanuun ay ku dhalatay ma ahan, waa xanuun maaragtay side effect ahaan ku yimid oo maaragtay dhakhaatiirta ama siyaabo kale ay gabadhu ay u sababsatay inay xanuunka hesho. Marka maanta waxaan ka wareysanaynaa hooyo Faadumo xaaladaas ay gabadhu ku sugan tahay iyo waxa ay bulshada ay ka rabto si loo caawin lahaa ama loo garab istaagi lahaa, hadday noqon lahayd looyarada maaragta keiskan ku jira iyo haddii kale oo maaragtay emotionally, financial ay noqon lahayd, labada dhinacba. Hooyo, insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha. Faadum, kusoo dhawow stuudiyaha Som TV. Sharaf iyo qadarin bay noo tahay maanta inaad nala joogtid oo aan kaa wareysano xogta gabadhaada xanuunsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi, waa mahadsantahay walaalo sida sharafta leh igu soo dhaweysay TV-gaaga.
Aad baa u mahadsan tahay, Faadumo. Haddaan guda galno muxuu ahaa arrinta walaa gabadha yarta ah, muxuu ahaa, Nimca la dhahaa soo horta?
Haa, Nimca la dhahaa, Nimca Aadan.
Nimco Aadan. Nimco Aadan, intaan xanuunkeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay aanan maaragtay aan u gelin, bal yaraanteeda see ahayd?
Wallaahi Nimca waxay ahayd gabarh iska normal ah oo weligeed caafimaad ku dhalatay oo maaragtay iska caafimaad qabta, iskuul aada, active ah, dugsiga aada, iskuulkeedana aada oo academic ah bay ahayd oo normal kids ku dhex jirta.
Maasha Allah. Iyada walaalaheed wax xanuun oo ama early maaragtay la ogaaday ama wax jiray maba jirinba basically?
Wallaahi wax xanuuna oon dhihi karo oo maaragtay oo xitaa signka waa ku arki kartaa saasaan may lahayn, sababtoo caadigay ahayd oo dee ilmo aan keliya korsanaya wax walba haystay ahaayeen. Hooyo shaqaysataan ahaa. Markay dugsigooda iyo iskuulkooda aada, gurigooda imaada, wax dhiba oo aan arko xanuuna maan ku arkin oo isleeyahay waxaasaa keenay.
Aad iyo aad. Nimco yar ma waxay ku dhalatay muxuu ahaa Maraykanka?
Ma, waxay ku dhalatay gabadheeda Ruushka ku dhalatay, iyadoo waxaan keenay 2 sano jirta wadankan.
Marka carruurtaada dhan Ruushka ku dhasheen mise qaar baa ku dhashay?
May, Gabadheeda ka weyn iyadana waxay jirta 4 sano iyo bar. Labadooda Ruushka Moscow ku dhashay. Wiilkeyga wuxuu ku dhashay Maine, Portland, Liban, wiilkeyga yar.
Wiilka yaraa wuxuu ku dhashay Portland, Maine, oo Maraykanka ah.
Portland ku dhashay haa, Maraykan ku dhashay.
Laakiin gabadhan yar iyo waa
Iyo gabadha ka weynba waxay ku dhasheen Moscow.
Goormay imaa timid marka Maraykan, goormaa timaadeen?
Wadankan waxaa imaaday 2001kii March 16keedii aan imaaday.
Okay, maasha Allah. Marka activity ay ciyaari jiray, sport ay ciyaari jiray gabadha xilligeedii ay yarayd, iskuulka oo kale?
Gabadheeda runtii ciyaalkay weekendiga dugsigaan geyn jiray oo iyo galabtii habeenkii markaa kasoo noqonay iskuulka. Iskuulkana waxay ku jiri jirtay sportiga, way ciyaari jirtay swimmingka iyo tenniska jeclayd.
Aad iyo aad. Moscow ma qaxooti ahaan mise transit ahaadba mise waa deganeydba?
May, Moscow wallaahi markaan soo qaxay ayaan transit ahaan inaan Yurub sii galo ayaan meesha u imid. Marka qadarta u qabsatay inaan meesha ku dhalo, aabaheedna meeshuu deganaa, meeshaas ku guursanay.
Meeshaas u guursateenba?
Haa, meeshaan labadeena ku kulanay. Isna arday u ahaa jaamacad.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka ma isla soo taariib ama immigration ma soo samaysay labadiina wada jira miyaa Maraykan yimid mise adi kaliya yimid?
Ma Xaqiiqdii aniga keligayaa imaaday labadeeda gabdhood, sababtoo ah anagoo Mooska joogno wuu naga tegay, uu Yurub aaday markuu jaamacadda dhameeyey.
Marka adiga odayga?
Aniga labadeeda gabdhood joognaa programka soo baxay UN-ta dadka qaadaysa, marka UN taana keentay. Kadib aan isaga keenay markaa imaanay halkan.
Adaa marka Maraykan keenay?
Anaa Keenay ha, markaa aan dalbaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka xanuunka gabadha seebuu aa ku ogaatay marka xanuunkan jira haddeer ay la dhiban tahay?
Wallaahi waa qadar, laakiin waa qiso iska xanuun badan. Hooyo
Ka sheekee markii u horeysay oo waxaan aad aragtay oo kale.
Haa, waa qiso xanuun badan walaahi, sababtoo ah ilmo caafimaad qaba oo communityga iyo dadkaa la noolaha iyo dugsiga iyo aniga gurigeyga caruurteeda caruur waxay ahaayeen maasha Allah happy oo normal ah. Just gabadheeda habeen bay xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Marka ilmahana sometimes aroortii inay quraacdaan ma jecla ilmaha markii ay teenager yihiin.
Si fiican.
So ani waxaan is iri like saasaa ciladahaasaa nagu keentay. Calooshaa laga qabtay. Markii caloosha laga qabtay habeenkii way seexan kari weyde. Marka emergencygaan geeyey, Marka emergencyga markaan geeyey, waa la baaray. Markii la baaray, wax walbay ka baareen. Waxay dhaheen gabadhaada wax ma qabto, laakiin gabadhii weli way xanuunsan tahay. Waxay ku leedahay, "Hooyo, calooshaa xanuunaysa."
Meeqa sano jir ay ahayd markaas?
Markaas waxay ahayd 14 sano. Markaas waxay kusii socotay High schoolkay bilaabatay.
High school ay bilowday.
Marka waxay sii gelaysay galaaskii sagaalaad ka baxaysay, kii tobnaad ku socotay, 15 sano usii socotay.
Tobnaad u Marka habeen unbaa caloosha laga qabtay, dhakhaatiirtiina daawo ay siiyaan waa garan waayeen. Dhiiggeeda, saxarada, kaadida, waxaas ma laga baaray?
Waxaa laga baaray saxaradaa laga qaaday, because gabadhi markay caloosha ka cabatay, seexan weyday, emergencyga oo la cararay, dhiig badanaa laga qaaday, wax raajitay ka qaadeen, wax walbay ka baareen. Then habeenkii xanuun painkiller ay siiyeen. Then waxay habeenkii waxay dhaheen guriga iska aada, dawadiiaan sii badda. Gabadhii cunto ma cunayso, way ma tagaysaa.
Marka halkaa boggaa looga dhegan yahay.
Ha, Boggaa looga dhegan yahay. Haddana dhakhtarkii aan ku celiy, habeenkii o dhan ma seexanayso. Then dhakhtarkii aan ku celiyay, haddana qur-aanaan saaray. Macnaha qur-aanka markaan saaray, wax kasta waa isku daynay. Markii dambe waxay dhaheen wax kasta gabadhaada xitaa raajita u direen, waxay dhaheen wax aan ku aragna ma jirto.
Xanuunka marka habeenkii markaa ku aragteen, habeen habeenada kamid uu iska dhacaan filaya. Ma joogtu ahaa wixii ka dambeeyey habeenadaas iyo maalmihii iyo isbuucyada, bilihii?
Habeenkaasuu bilaabmay. Mar kasta gabadha way xanuunsan tahay, mar kasta yani emergencyga aadayna, dhakhtarka aadayna, wax ma cuni karo. Sometimes xanuun darteeda musqusha isku soo xiraysaa.
Way qabsanaya.
oo Macnaha ma seexan karto. Anigii shaqaa ka yimid, waa daalana, waa inaan la soo jeedo ama dhakhtarka geeyo. Marka waxay leedahay caloosha, caloosha, calooshiina. Marka dhakhtarkii geeyo, waxay leeyihin caloosha waxba kama aragno.
Waxba kama aragno.
Haa.
Marka xilliyada maalintii markay joogto oo kale, xilliyo ay fiican tahay ma jirtaa maalintii oo xanuun aysan?
Xilli way fiican markay waxna cunin way fiican tahay. Markay wax cunto way caloosha xanuunaysa.
Haddii cunto dhadhamiso caloosha
Caloosha xanuunaysa. And then iskuulkay aadaysaa. Iskuulka maadaama galaaskii ma dhigan karto, because galaaskii musqushay ku cararaysaa.
Xanuunkaa qabanaya.
Xanuunkaa qabanaya. Badan iyagii markay iskuulkay soo waceen, waxay ku dhaheen gabadhaada, maxaa la dhahay, isheeg, musqushay wax badan, waqti badan qaadataa.
Ilaa xanuunkii baan hayaa.
Musqushay aadaa, ilaa xanuunkii haya.
Xanuunkii cararaysaa.
Haa, marka waxaan ku dhahay gabadheeda way xanuunsan tahay, saas darteeda bay musqusha u gashaa.
Dhakhaatiirtu marka isbitaalka weyn ee magaalada Portland miyaa mise waa isbitaal khaas oo- Isbitaal weyn ku
Main Medical, Maine Medical. Portland Maine Medical, isbitaalkaasaa noogu weyn.
Okay, isagaa geen jiray.
Agti haa, agtiisana waa deganayn. Ma naga fogeen, kaasaan geynay. Marka kaasaa baaritaan ku qaad. Markii dambe waxay ugu dhaheen clinigeeda naagta dhakhtaradeeda ilaa maalintay yarayd ay haysatay baan u geeyey. Marka waxay ugu tiraahday gabadhan maybe inay cilad kale oo maskaxiyana jirto oo ay therapy u baahan tahay, sababtoo wax cilada ma hayno annaga.
Marka basically dhiiggii markay baareen, kaadidii baareen, saxaradii baareen, ay garan waayeen, waxay dhaheen gabadhan xanuun kuma hayne ama xanuun nafsi ah u hayaa camal.
Haa, cilmi nafsi. Saxaro laakiin kamay qaadin.
Oo markaa
Haddii saxaro laga qaadi lahaa, waxaan dhan waan ogaan lahayn. Online waxay ka qaadeen dhiigay ka qaadeen, raajitay saareen, diabetes, waxaasoo dhan ay ka baareen.
Marka saxarada mar damba laga qaadaya.
Saxarada Marka mar dambaa laga, anaa codsaday saxarada. Iyaga qofna maskaxda kumay dhicin.
Alright, marka dhakhtaraddu waxay tiri saxarada usoo laabanayna keeskeeda gadaal buu macno ka yeelanayaa. Ayadaa marka waxay tiri gabadhan xanuun nafsiya laga yaabaa inuu haye, dhakhtar oo maskaxiyan specialist aan referral ugu sameynaya ama u qoraya inuu arko.
Haa, referral, sababta iskuulkiiba isagii naftirkiisa soo galay meesha.
Soo galay. Waa
Sababta gabadhii musqusha isku xiraysaa in badan. Marka gabadhii iyaga naftirkooda report ay ka bixiyeen, dhakhtarkeedan reportkii waa siiyey, iskuulkii soo siiyey.
Waa
So gabadhii xanuun baa haya, xanuunkiina ma garanayno.
Mana istaagayo.
Mana istaagayso.
Painkiller waxba ka tarmaya.
Painkiller waxba kama taraya. Marka waxay dhaheen gabadhan waxaa laga yaabaa inay depression hayso. Marka waxay dhaheen therapy aan kuu diraynaa. Waayo, waxaan ku yidhi therapy haddaa ii diraysaan, macalinkeeda dugsiga u dhiga, Macalin Muuse la dhaho, waxaan ku yidhi isagaa counselorka ahaa cliniga.
Iskuulada, okay.
Cliniga my cliniga gabadheeda ay tagto.
Clinic laftiisa.
Marka waxaan ku yidhi macalinkaas ha la iga dhigo, asagaa ku kalsoonaya, isagayna taqaanaa. Bad isagaa therapy u bilaabay, counselor u bilaabay. Bad ma hadlayso gabadhii.
Basically wuu dhageysan jiray.
Haa, wuu dhegeysan jiray.
xanuun hayo,
Haa. Ma hadlayso gabadhi, waxba ma sheeganayso, way aamusan tahay. Marka wuxuu ugu dhahay macalinkii, gabadh Faaduma, gabadh way xishoonaysaa, maybe inay ani waxba ii sheegi karin oo rabto maybe qof kale inuu sheegto dumar ah. Marka waxaan wareejinayaa gabar Maali la dhaho, cadaan oon ku kalsoonahay ayaan counselor uga dhigayaa.
Okay, intaan gabadha la geeyay, macalinka ma isku dayay marka gabadha in qur-aan lagu aqriyo, in ama il tahay ama si kale un sixir wax oo xiriira Ay gabadha saameyn ku yeesheen?
Way ii sheegeen macalimiinta, way ii yimaadeen, khayr Allaha siiyo. Habeenkii cishay imaan jireen guriga, qur-aanaan ku akhrinay. Wax kasta qur-aanka tahliil way u tufeen. Wax walba way sameeyeen, maasha Allah, way ila dadaaleen intii tabartooda.
Masha Allah.
Waana ii sheegeen, waxay igu dhaheen waxaan il waay, haddiiba dhakhaatiirtii waxba ka arki weyda, gabadhaan il waay. Ayagana annaga naftkeen ma fahansanen, anigana waxaan ma fahansanen, wax igu horeysa ahayd.
Waa gartay.
Marka intii tabartooda qur-aan waa saarnay, ha, waa ku hormarnay qur-aan.
Masha Allah. Marka Gabar wuxuu yidhi gabar kaloo la shaqaysay oo dumar ah waxaa la sheekayso gabar ayadu marka u diray
Ha, gabadhaasaan ku wareejinay, gabar maali la dhaho, iyadana clinic ka shaqeysa. Marka gabadhaasaan ku wareejinay, gabadhiyaa sidii oo kale waxba ma sheeganaysa. Marka xanuunkun bay sheeganaysaa markii la weydiiyo. Marka waxay leedahay gabadhaada waxay sheeganaysaa caloosha inay bahal uga jiraan. Bahalna waa kuma jiro. Marka waxay u baahan tahay psychiatry. So psychiatrygaasaa wareysanaya. Marka psychiatrygay u direen ninkii dhakhtarka ahaa.
Oo ku takhasusay
Dhakhtarkii iyadana wareejisay, ku takhasusay cilmi nafsiga.
Xanuunka maskaxiyanka,
Xanuunka maskixiyan. Sidii psychiatrygii markaana u raaci jiray oo agfir, maadaama ay under age ay tahay wadankan, anaa la fariisan jiray.
Dhakhtarkii marka specialist ula tegi jiray, okay.
Dhakhtarka markuu wareysanay Haa, oo la tegi jiray. Marka dhakhtarka markuu wareysanayo, wax kale ma sheeganayso. Waxay leedahay caloosheeda maxaa ka dareemaysaa? Caloosheeda waxaan dareemayaa inuu mas iga cunayo caloosha ama baranbaro.
Bahal iga cunayso.
Bahal iga cunayo ayaan dareem. Ilmahana waa iska garanaysaa, qurbahan ku dhashay, say wax u sharaxaan. Marka mas inuu iga cunayo, bahal inuu iga cunayo, like bug say iga dhahaan mogta. Marka ninku wuxuu dhahay dhakhtarka, gabadhan way waxaan jirinay sheegaysaa, waa delusion, she's a mental baahiya buu dhahay.
Mental healthy.
Ha, mental health u baahan tahay. Oday dhakhtar uu ahaa. Marka wuxuu u qoray in gabadhan dhakhtar mental la geeyo, la tirgeeyo. Anigana qur-aankii waa saaray, haddana waxaan rabaa gabadheeda inay caafimaad hesho. Wad
Marka muddadaa dheer muddo ilaa laga soo bilaabo maalintii u horeysay ilaa haddeer ay marayso dhakhtarkan mental healthiga ku shuqul leh, xanuunku markuu qabanayaa weli ma istaagin, sidii buu u qabanayaa, calooshu xanuunaysaa.
Ma Xanuunkii caloosha ahayd markii ciladii la helay wuu joogsaday.
Ciladii oo ahayd?
Ciladii ahayd gabadheed inay H. pylori haysay.
May H. pylori waa u imaanaynaa, laakiin intaan la gaarin H. pyloriga, still xanuunka gabadha way dareemaysa.
Ma dareemaysa xanuunkii hadda oo waxay dareemaysaa un waxay xanuunkeeda hadda waa maskixiyan.
May, waxaan ka wadaa ka hor intaan la gaarinba psychiatric aan loo imaan, dee mudday qaadatay soma processkii macalinkii in uu la fariisto in Marka intaas xanuunkii Xanuunkii uu toos u hayay waa qabanaya.
Ha, mudday qaadatay, muddo 4 bilood, 5 bilood uu xanuunku u hayaa. Mudday nagu qaadatay, 6 bilood bay nagu qaadatay. Oo wax oo degdega ma ahayn.
Xanuunkaa waa jiray.
6 bilood aniga naftikeyga kuma degdegin dhakhtarka psychiatriga.
Waa garan.
Waa ka fiirsanaya mar walba lahaa, ma rabi inaan ku degdego.
Waa garan.
Qur-aana dhinacaan ka saaraya. Marka muddo 6 bilood ee arrintaas ay socotay anaa dhakhtarka aadno.
Marka dhakhtarkii psychiatric wuxuu yidhi gabadhan waa in marka daawo la siiyaa oo xanuunkan maskaxiyan ahaan ula tacaalaysa.
Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi gabadhan dhakhtaray u baahan tahay. Wuxuu soo qoray gabadhan in dhakhtar u baahan tahay. Sababto wuxuu yidhi gabadhan waa delusional, waxay sheegayso oo waxaan jirin bay sheegaysaa oo macquul ahayn. Macnaha hadduu caloosheeda ay mas ku jiro ma noolaan lahayn camal oo kale, so waxba istusaya.
Waa gartay.
Marka dhakhtar buu, marka anigiina gabadhii way xanuunsan tahay, habeen walba ii oynaysaa. Qur-aanna waa saarnay, awood kalena ma haysto. Wadankiina kalama tegi karo intaan wadankii qur-aan geysto, ilmo yaran haystaa, keligay ahay. So waqtigaa i ciilay iyo duruufta, so waan iska aqbalay gabadhii in dhakhtar la geeyo.
Waa gartay.
Marka emergencygii habeenkii joogtay, sariirta sugaysay, Ilaahay amarkiis, wax walba waa qadar, ayaa waxaan weydiiyey nurseska, waxaan dhahay gabadheyda ilaa hadda saxaro lagama qaadin, saxaro ma iga qaadi kartaan in testiga saxarada? Ma laga qaadin, laakiin wixii oo dhan kale way ka qaadeen.
Marka markaas ay soo xasuustay laftiga.
Markaasaa soo xasuustay, Ilaahay amarkiis, because waxaa ku mashquulay xanuunkeedan ku mashquulay. Hooyo shaqaysana waa ahaa. Marka habeen walbana dhakhtarkaan taaganahay ama waxaan taaganahay therapyga ama iyadun baa markaan galabtii ama aduu shaqaya iyada udhexeeya. Ilmihii kale xitaa gabdhaha saaxiibada khayr Allah siiya ay caawiyeen oo iskuulka iga soo qaadaan. Marka halgankaasaan ku jiray, maskaxdeeda ma qaadan gabadhan saxarada un wax laga qaado, maxay saxaro uga qaadi waayeen? Just analysis iyo test keliya uga qaadeen.
Saxarada marka laga qaaday maxaa la helay?
Marka Saxaradii marka laga qaaday ba anaa codsaday emergency iyadoo jirto, weli aan mental healthigi loo gudbin. Waxaan ku yidhi gabadheeda saxarada ka qaada, weli ilaa hadda wax saxaro lagama qaadin. Soo waayahay igu tiri naagta nursiga. Gabadhii dhakhtarkii Monday waxaa loo gudbiyey dhakhtarkii weynaa. Dan dhakhtarkii weynaa ee Monday markaa shaqada galabti ka baxa ugu tegey, gabadheeda ka waran, xaaladeedu way fiican tahay. Marka waxaan ku idhaahday gabadheeda ka waran, maxay dareemaysaa, xaaladeeda sidee tahay? Waxay dhaheen qolay ku jirtaa, dawaan siinay, dawo ee Panadol ay ii sheegeen oo mental healthiga la siiyo.
Marka waxay dhaheen qolkii ku jirtaa ma ka soo baxayso. Waxaan ku idhi, haddaba ka waran saxaradeedii, maxay soo sheegtay? Oo saxaradii waxaan ka helnay gabadhaada xanuunka la dhaho H pylori bacteria. Ani weligay ma maqlay H pylori.
Marka 6-daa bilood oo gabadha habeenkii hore caloosha laga qabtay caloosha.
Xitaa.
Aniga kale dhakhtar ma ihi, experience uma lihi, kama hadli karo. Laakiin qofku markuu caloosha sheegto oo mataqaanaa dhakhaatiirta badanaa waxyaalaha u hore laga baaro qofka calooshiisa in la baaro, caloosha si loo baarana saxarada iyo waxyaalahaas in la baaro waayo dhiigga iyo, ma garanaysaa? Marka why 6 bilood dhakhaatiirta ay u dhihi waayeen gabadha aan ka fiirino, bal no H pylori xataa xanuuno kale aan ka fiirino?
Oo wallahi Magaalada aniga naftirkeyga somehow waxbaa iga khaldamay, laakiin dhakhtar weyna wuu ahaa.
Ma weydiisa marka haddii la yiri?
Somehow dhakhaatiirta maadaama magaalo cadaan ay tahay oo dad badan waxaa jira yacni aan sidaan doon loogu hagar bixin markay dhakhtar noqoto. Adiga hooyo inaa weydiisatid meehe, adiga inaa ilmahaaga daba socotid, because systemkaa ku nooshahay iyo magaalada ku nooshahay iyo waxaas way koosgara.
Marka kaama dhex gale, marka gabadhii markii saxaradii laga qaaday oo lagu helay bacteriyada caloosheeda inuu ku jidha, maaragtay maaragtay la xaqiijiyey, at the same time daawona way siiyeen ama cirbad ama kaniini ahoo mental health ahaan gabadha dejinaysa, xaaladeeda normal ka dhigaysa. Marka labadiiba isku maraa la helay, laba kaloo la siinaya.
Ha, dawadiina way siiyeen oo mentalka ahayd ay u bilaabeen, kaniini ay ku bilaabeen. Say dhakhtarka ii sheegay, waxay ugu dhaheen waxaan siina antibiotic oo H pylori la dagaalamayso. Marka waxay ugu dhaheen waxaan siinaynaa 2 week, 14 cishaa loogu talagalay dhaheen. Way kaga tegeysaa. Dawadaasna way u bilaabeen. 14-kii cishe uga tagtay. Marka kadibna test bay ka qaadeen, waxay dhaheen H pyloridii way ka baxday. Then aniga waxaan sameeyey research aan sameeyey, dad badan oo Soomaalida communitygan ku dhex galay anaa raadiyey exactly xanuunkay sheeganaysa gabadhayda H pylori, maadaama ay qof caruur ahayd, dhalinyaro, ilmo yaroo soo koray ahayn, daweygay u sharaxday iyo xanuunkeedii. Yani dad badan aan weydiiyey iyo researchkaan sameeyey, exactly waxa ay dareemaysa, xanuunkay dareemayso iyo cuntaday ka gooday iyo caloosha nabar ka qabanayo iyo amoodis inaan wax ku cunayaan. Dadaa waxay ku dhaheen xitaa 3 sanaan qabay, ilaa hadda dawo waa waaye. Ama qaar waxay dhahaan xitaa markaan research jiray cancer way isku bedeshaa. Adiga markaasaan ogaaday cilada inay meesha ay annaga sabab noo noqotay taas inay noqotay.
Laakiin stuleed Gabadha already daawo waxaa la siiyey dhaawac maskaxda loo
Ha, marka dawadii maskaxda la siiyey oo aan ogaaday H pyloriga xiladeeda iyo sida iyada ahayd iyo anigoona wixii fahansanayn, already dhakhtaraan ku jirnaa. Already gabadhii waxaa lasoo saaray adiga 3 week kadib. 3 week kadib gabadhii dhakhtarka aan geeyey, emergency geeyey, 3 week kadib markaan soo saaray Nimco, waxaa la soo baxay Nimco kale, not gabadheedii Nimco dhakhtarka geeyey normalka ahayd Ee sheekeynaysay maaha.
Maba ahaynba.
Waxaa la soo baxay gabar kale oo maaragtay cabsi ku jirta, adig kaa baqaysa, macnaha dharkeedoo qabta qubaysanaysa, musqushaas ka fariisanaysa, yani xitaa wiilka yar walaalkeeda 5 sano jira ka baqaysa, sas qabta.
xanuunka.
Dawadii ay siiyeen ma u shaqaynayso. Dawadii waxay keentay inay side effect ku noqoto oo maarata qoorteeda dhinaca kale u laabmato, aan emergency ula cararo, ay dawo siiyaan.
Waa garta.
Waxay keentay inay cararto. Naagta psychiatriga markaan kastoo u geeyo waxay ku dhahdaa waa dawadan waa ka bedelaynaa, dawadaanaa keentay, dawadan uma shaqaynayso. So sidii hadba dawo loo siinayo ula tacaalayay ayaan dhakhtar ku jirta la geeyo, laga soo saara. Waxaan sameeyey
Allaho, waa emotional noqotay.
Dhib malay. So then waxaan sameeyey iskuulkeeda, waxaan dhahay iskuulkeeda meel iskuulka ka dhigan jirtay ayaan ugu geyn jiray naag macalimadeeda ah ay assignment ku siin jirtay. Waa la tacaalay, iskuul special ay u qoreen, iskuulkii normalka way la qabsan weyday.
Allaho, napkinkan ku sinaya.
Sorry. Iskuulkii normalkii ay la qabsan weyday, iskuul kale ay ku qoreen. Hadalkii aan dadaal ka waday maalin walba dhakhtar aan taaganahay, shaqana dhinacaan ka shaqeeyaa.
Marka iskuulka weli way aadaysaa iyadoo saas?
Iskuulka way aadaysaa, sababta aniga waxaa rabaa, ma rabo inay maaragtay ay dhakhtar joogto. Hadday dhakhtar joogto xitaa waxaan rabaa inay maskaxdeeda ay normal la qabsato. Marka waxaan dhahay iskuulka assignmentigeeda hala siiyo, iskuulka intay meel iska fadhiyi lahayd waxeeda ha dhigato.
Marka see u dhiganaysa marka, see ahayd?
Buwaagta way akhrinaysay, wixii ka jawaabaysay way ka jawaabaysay. Bad qof isku filan oo sideedii hore may ahayn, laakiin way isku dayeysay.
Okay, sportigii tenniskii ay ciyaari jiray, waxaas Labadaba ka baxeen.
Waxaasoo dhan ma laha. Waxaasoo dhan Xitaa iskuulka ay dhiganaysaa meesha ka baxay, inay wax barato, inay wax aqriso, inay wax qorto. Iskuulkii wax badan ay isku dayeen inay maaragtay iskuul special geeyaan, waan kala dagaalamay. Iskuulkeedan ku adkaystay. Iskuulka gabar Allah maaragtay Deeqa Dhalac la dhaho meesha ka shaqeysa ayaa iskuulka ii raacday. Yani juhdi badanaan soo galay. Aaday horta aaday main ii gacan qabteen markay gabadha iga xanuunsatay, xitaa waxay communitygeeda wadaad iyo maaragtay iyo qof kastoo ka shaqeeya way ii hagarbaxeen inta ii hagarbixi karaan.
Community-ga.
Dadaalkooda magaaladana magaalada ku dhalatay ku kortay ahayd, iyagana waxba igama hagran oo iskuulka markaa program ka codsada way isiiyaan, way i ogolaadeen gabadheeda in guriga ama dhakhtarka lagu siiyo. Markii dambe iskuul special loo wareejiyey. Marka aniga waxay igu noqotay xaaladii igu adkaatay inuu ilmo kalea guriga ii joogo oo iskuul aada, wiil yaraa guriga joogo, gabar kaloo jaamacad dhigata, anigii waa shaqeeya, nin support garaynaya ma jirto.
Aabihii maxaa ku dhacay?
Aabihii mar horaan kala tagnay.
Oo markaa waa kala maqantihiin.
Ha, ani hooyo keligeeda ilmaha korsanaysa ahaa. Oo aabihii mar horaan kala tagnay, 2006-ka iyagoo yaraan kala tagnay. Magaaladuu kasoo guuray, Boston uu soo guuray. Marka aniga keligeeyaan ku noqday gabadhii xan. Marka gabar walaashaa waxay ka timaaday Africa ka timaaday, iyadii caruurteeda waxay soo guureen Boston, Cambridge. Marka iyadana dhowr iyo 20 sana arkin sidii qixii u dhacay.
Waa markaa Boston timaadeen.
Markaas the reasonka Boston ku imaada waa saas.
May, Boston waan u imaanaynaa. Marka caruurtii la dhashay, laba caruur oo kalaa la dhashaa tiri, gabadhan wiil iyo gabar. Wiilka waa ka yaryahay, gabadhan waa ka weyn.
Way ka weyntahay, haa.
Seebay dareema walaasheeda xaaladeeda saa isku bedeshay marka?
Wallahi it's murugo in maalin walba gurigay dhakhtar emergencyga wacaya, emergencyga baa imaanaya. Gabadhii waxay bilowday inay habeenkii naga cararto oon soo qaban oo raadino. Aniga gabar aan saaxiibanahay oo Cibaado la dhaho, hadda Virginia degan, Ilaahay khayr ha siiyo. Habeenkii aan isla raadino gabadhi yarayd, aan soo helno, and then program ay ii sameeyeen in guriga loogu imaado oo dad ay ka kaxeeyaan, soo wareejiyaan.
Waa sax.
Waxay igu dhaheen meel lagu xareeya hala geeyo. Waxaan ku dhahay ma raba in gabadheed meel lagu xareeyo, in aniga haystaan rabaa.
Haysana.
Marka waxay dhaheen program aan ku siinaynaa markay iskuul ka timaado, dad soo wareejiyo meelaha geeyo. Waa waayahan ku iraaday.
Absolutely, waa maya, dhaawac xun aad u weyn waay runtii, murugo u leh. Laakiin labada caruur oo kula ay la dhashay maxay dareemeen walaasheed markay ay walaashood saa noqotay?
Walahi gabadha weyn, special gabadha ka weyn, cuqdad baase sometimes waxay keentay inay la dagaalanto because Qofkii control male, dawaa la siiyaa, maalinba dawaa laga bilaabaya.
Oo isla dagaalaan.
Marka aniga haddaan shaqo ka aado, inay gabadhii ku xanaaqdo, la dagaasho. Marka waxay noqonaysa inaan shaqadii ka joogo, aniga shaqadii part time ka dhigto oo lifekeyga struggle galo, sa ayada u kala ilaaliyo iyo caruurta kale ka ilaasho, maadaama tahay qof xanuunsan aan lagu haleyn karin habeen iyo maalinba aan ag joogo. Marka waa nolol adag.
Aad iyo aad. Nolol adag weeye. Ilaahay subxaana watacaala sabra kugu bedelo iyo dulqaadkaas.
Aamiin.
Xanuunka gabadha maadaama dib laga ogaaday uu noqday bakteeriyadaas, dib ma ula xiriidhay dhakhaatiirtii sababay in gabadha xanuunkan haya aada u geysay ay garan waayey inay saxaro ka qaadaan, kadibna yiri gabadhan waa in mental health facility la geeyaa ama dhakhtar psychiatric loo geeyaa oo mataqaanaa daawooyin la siiyo dhaawacaas? Dib ma la xiriir dhakhaatiirtaas si ay khaladka ay sameeyaan gabadha heerka ay gaarsiiyeen?
Waa la xiriiray, waa u sheegay markii ciladii gabadhii yarayd. Markaan dhakhtarkii psychiatriga tagnay, dawooyinka la siiyey, waxaan ku dhahay waa gabadhayda dawooyinkan uma shaqeynayaan, xanuun mentalna ma hayn gabadhan. Haddana waa kas intii macnaha mistakegaa samayseen ayay gabadha sida la naq.
Maxay dhaheen
Marka waxay dhaheen annaga naftirkeena ma garanin cilada gabadha haysa, sababta gabadhaada xanuun bay sheegatay. Annagana xanuunkii waxaan aadnay inay maskaxda tahay.
Waraaqa saxiixda ma jirtaa lagu leeyahay haddii waa daweynanahay saxiix?
Dabcan haa, waan saxiixay warqadahaan saxiixay, macnaha markasta because waa under age, waan saxiixay. So warqadahaas aan saxiixay in dhakhtarka la geeyo meel walba anaa u saxiixay, waa inaa saxiixda, haddii kale lama geynayo.
May, absolutely, waraaqahaas mararka qaarkood waxay ay macnaheeda yihiin lacalla gabadhan waa daweynaynaa, waxaan aragnaan ka daweynaynaa, lacalla haddii side effect ku yeeshaan gabadha isbedesho, annaga hadhowna looma soo raacan karo.
Ha, kulligood saasay dhahayaan.
Way sameeyeen, ha, way sameeyeen dhakhaatiirta,
Way sameeyaan because haddaadan warqada saxiixin, dhakhtarkii ma la daweynayo, admit ma ku sameynayo.
Lama Okay, aan usoo wareegno marka Boston aan usoo guurtay gabadhii halkaas. Aabaheenna waxaa tiri markaa Boston u degan yahay, soo ma?
Aabadaa maruu naga soo guuray, markaan kala tagnay buu soo guuray, Boston uu soo degay, haa.
Marka xanuunkaas ilaa weli waa waarid aabihii gabadha dhalay weeye.
Seebuu kaala qayb qaatay arrintaas caawinta intaa Boston? Weli waa usoo gudbaynaa, laakiin Maine markaa joogteen?
Wallaahi Maine markay joogtaan gabadha u sheegay inta wixii tabartiisa uu ka qayb qaatay, wuu noogu imaan jiray meesha.
Waa sax.
Xitaa hadda ka hore cilaajan oo u diray oo Washington siyaala shiikha joogan oo ku sheegay oo maaragtay qur-aanka saara buu 2 week uu hotel ku hayay oo macnaha shiikaas uu qur-aan saarayay oo Washington uu geeyey. Intii tabartiisa uu ka daba qaatay.
Aad iyo aabaha magaciis?
oo qur-aankaas Aabaheed waxaa la dhahaa Baasha, la dhahaa Baasha Aadan Cali.
Baasha Aadan Cali.
Ah.
Aad buu u mahadsan yahay. Haddaan usoo gudubno Boston aan usoo wareegtay, waxaa tiri gabar walaashii markaas kasoo guudhay Soomaaliya ka timid baa meeshaan soo degtay. Balka maxaa marka hore maaragtay kugu khasbay inaad Portland kasoo guudhay Boston timaadid?
Wallaahi reasonka aan Portland usoo degay, aniga markii hore dumaashigay, Allaha u naxariiste, ayaa magaaladan aada deganaa oo aniga iga soo guuray Maine mar hore. Markaan keligaa ila deganaan jiray magaaladan, mar walba wuxuu dhihi jiray, "Kaale ilmaha inta odagaa kaaga imaanaya isla joogna." Marka aniga Maine baa ilmahayga la qabsadeen. Iskuulkooda waxda inaan ka bedela ma rabin. Shaqo fiican aan ku haystay, guri wax walba waan haystay oo qof bini aadan uu haysto. Marka marna ma rabin inaan kasoo guuro, laakiin reasonka aan usoo guuro waxay ahayd I don't want inaan ka shalaayo also, ma fiicna shalayga ee just walaashay maadaama keligay ku noqday, gabadhina ay u baahan tahay full support, macnaa caawimaad badan ay u baahan tahay. Marka walaashayna ay Afrika ka timaaday oon dhowr iyo 20 sano, 25 sano, 27 sano aan is arkin, iyadoo yar igu dambeysay.
Weheshatid.
Inaan weheshado oo maaragtay ilmaha kale iskuulka ii geyso oo ani haddaan dhakhtar ku maqanahay aan iskaashano. So reasonkaasaan ugu soo guuray aniga. Dawa ahaan uma soo guurin, sababta programna waa haystay, iskuulna waa haystay, communityna waa haystay.
Aad iyo Markaa soo guurtay, gabadha xanuunkeedii dabcan weli waa jiraa, waa hayaa.
Wax iga maqnaa ma jirin.
Marka isbitaaladii Massachusetts baa marka waxaa bilowday inaad la dhiilgaraysay.
Waan la soo guuray Halkan 2016kii aan soo guuray, halkan soo degay.
Waa gartay.
Isla markiiba iskuul baan u sign gareeyey Cambridge, magaalada aan soo deganahay, cityga. Iskuulkii baan gabadheeda soo qoray, iskuulka high schoolka qaybta specialka. Waraaqihii wixii dhan aan u gudbiyey gabadheeda, dhakhtarkii aan la soo geeyey because daway qaadanaysay, hal xabo daway qaadanaysay. Marka hooyo waxaana dawooyinka akhriso, scientific waxa dhan la socota. Aniga naftkay caruuraan la shaqeeyaa oo systemka waan fahansanahay. So marka dawo kastaba waan ka akhrin jiray, wax walbaan samayn jiray. Marka markii dawooyinka gabadheeda loogu daro ma xamileyso. Marka hal dawo keliya u shaqaynaysa. Marka halkaa dawo ayay intaa muddo sanad iyo xooga ay qaadanaysay.
Waa gartay.
Marka dhakhtar walba waan u sheega. Waxaan dhahaa
Dawada marka way dejinaysaa, kaan bay ka dhigaysaa, xanaaqa iyo dagaalkay ka yaraynaysaa. Dawo noocaasa miyaa dawada?
Haa, dawo noocaas, dawooyin badan ay siiyeen, laakiin dawadan waa dawada keliya u shaqaysay ee yani controlka yani controlshay Dejisay oo macnaha iskuulkeeda inay aado, baskeeda raacdo.
Ee u shaqeysa. Waa dejinaysa iyadoo dhan. Waa gartay.
Macnaha yani dawo yani xanuunkii ma ka qaadin, laakiin way controleysay.
Basically marka dadkana daawan haddaan dib ugu celiyo, gabadhan iyadoo caafimaad qabto, hayo high schoolka ninth grade degan oo dhigato oo maasha Allah, baa habeen caloosha laga qabtay. Kadibna dhakhaatiirtii ayagoo xanuunkii wixii haya aysan baarin bay waxay ku bilaxay, waxaa loo diray special mental health care maaragtay loo refer gareeyey, daawaa la siiyey. Daawadii ama gabadha waxay ka dhigtay nooc kale basically.
Marka aniga gabadha emergency
Marka kaniiniga ay qaadanayso waa daawadaas side effectigii uu gabadha ku keenay mid dejinaya.
Haa, mid dejinaysa, sababtoo dawooyin badan ay soo siiyeen gabadhii way kasii daraysaa. Iyadoo dhar qabtay musqush qubaysanaysaa, maalin walba cilad gooniya keenaysaa, way iska cararaysaa. Habeenkii waan raadinaynaa, waan soo qabanayna. Soo gabadhii dadkii ka baqaysaa, dadka ma dadkii dhan gabadhii kale waxay qof kaloo nimco kale ay igu noqotay, aan nimcadii ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Markasta waxaan u sheegaa, ma ahayn hooyo qarinaysa xanuunka, waxaa qadarta way igu dhacday wixii. Marka waxaan xoogga saaray inaan la tacaalo gabadhayda, safe garaysto oo badbaadiyo.
Haysatay.
Xanuunkana ceeb ma aha, qof kasta ku dhici karaa, siduu doonaa kugu dhaco, laakiin waxaan dadaalka xoogga saaray inay gabadhayda ay maaragtay cidlada ku dhicin.
Waa gartay.
Soo marka dhakhtarka wax kasta gabadhayda aan ku arko waan u sheegi jiray iyo wax kasta cilada ku dhacdo. Marka dhakhtarkii aniga iyadaba ba wax dawadeeda la siin jiray. Marka dawo u shaqaysay ilaa hadda lama helin, laakiin dawadaasay qaadanaysay.
Oo dejinaysay.
Way dejinaysay.
Okay, marka habeenkii adig kula soo hoyan jirtay Massachusetts, marka Boston marka la keenay Cambridge?
Anaa haystayba. anaa la imid guriga.
Adaa haystay. Guriga.
La joogtaa.
Bas ama baska bas baan kusoo qaadi jiray mise adaa soo qaadi?
Maya, aniga ila joogtay, sababta baska aan saaro waxay iskuulkay bas ku aadi jirtay.
Iskuulka markay timaadaa ka
Markay iskuul ka timaad guriga keligeed imaan jirtay. Furaha way haysatay, anigana shaqaan aaday. Marka inta imid xitaa isla markiiba shaqaan apply garaystay.
Marka xaaladda xoogaa daawada kaniinigaas waa u shaqeeyey, way iska deganeed.
Way iska deganeed, haa. Haa.
Halka iyadoo maraysa marka maxaa isbedelay gabadhii? Marka Maxaa dowladda Massachusetts soo dhexgeliyey?
Waxaa soo dhexgeliyay, walaa, gabadhii dhakhtarkii markay tagtay oo dawadii iskuulkii qaadanayso oo xaaladii ku jirto, dawadii ma aqaani somehow iskuulkii la geeyey iyo wixii ma aqaan, gabadhii way xanuunsatay.
Waa dawadii, haye,
Ha, xanuunki markuu xanuunsaday, dawo dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii dawadii uu ka bedelay, dawo kalgu siiyey.
Waa gartay.
Dawadii qaadanaysa muusin, wadana way kasii dartay. Dan waxay keentay habeen habeenada kamida way carartay gabadhii. Iyadoo la jiiftaan marka xitaa sometimes markaan gurigayga seexdo, waxaa samayn jiray guriga hortiisa kursigaan seexan jiray, qolkayga ma gelin jirin in case hadday soo kacdo ay si ay ridda u ogaado, sharqanta u maqlo. Soo way baxday.
Marka adoo kursigii hurday habeen iska baxday?
Ay Iska baxday, ha.
Waa gartay.
3 a.m. ay kole ahayd.
Waa gartay.
Waxay 3dii habeenimo.
Waa gartay.
Waa ka daba tegey markiiba, waa booday. Waa ka daba tegey. Marka iyadoo waxay maskaxdeeda ka dhaadhicisay inay soo lugayso, xili lugayana ma aha.
Oo xoogaa ay waa gartay.
Ha, waa waqti dambe.
Waa gartay.
Meeshina waxa waaye waa habeen bar. Anigana waxaan deganaa Central Square, waa meel downtownka ah. So waan raadiyey, isla markiiba booliisaan wacay. Maskaxdeeda waxaa soo gashay, macnaha wax kastoo xuna maskaxdaada soo gelaysa.
Waa sax.
Marka waa helnay. Markaan helnay gabadhii, dhakhtaraa la geeyey, iyadoo maba oga xitaa inay habeen tahay, inay normal ay u lugayso. Hooy, waa soo lugeynayay tiri. Marka xili la lugeeyo ma ahayn. Soo markiiba dhakhtar ambulance qaaday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii wixii reportkii waa lagaa qorayaa, moogtaa gabadha meeshii booliiska imaadeen.
Guriga iska soo baxday
Ha, marka dhakhtarkii markuu report gareeyey, das halkaasay sid ka soo galeen.
Waa gartay.
Halkaas guriga xitaa kamay qaadan, dhakhtarkii ka qaateen.
Marka dhakhtarka markay qaateen, dhakhtarkii markuu muxuu yidhi dhakhtarkii marka?
Dhakhtar ku jirto. Dhakhtarku wuxuu qoray gabadhan inay xanuunsan tahay, inuu maarata hooyadeeda ayna ahayn karin, u baahan tahay meel lagu hayo.
Waa gartay. Waana first marka u horeysa ay dhacdaan ay kugu dhacdaan.
Waa Markii ugu dhacday Massachusetts first ugu horreysay waay.
Wuu yidhi gabadhan hooyada ma hayn ka dhabo.
Ah, hooyadeed ma hayn karto.
Waa gartay.
Hooyadaana hooyo wax ogol ma aha oo markasta like hooyadan way yani way diidantahay gabadha in la hayo.
See ku ogaaday marka?
Because waxay igu dhaheen gabadhaada iskuulka ay dhiganayso meel lagu hayo jirta, aan geyno. Marka waxaan dhahay ani ma raba gabadheeda in meel la geeyo. Aniga dhel joogtaana.
Meeshaas maxay tahay? Meel noocee ah?
Waa residential, waa meel caruurta xanuunsan lagu hayo oo iskuulna lagu dhigo.
Waa gartay. Oo marka horey marka uu ogaayay xaaladda ay ula socdeen.
Ha, because ha, anaa haysanaya, sababta xaaladeeda recordkay arkayaan.
Adaa tiri anaa haysanaya marka Waa gartay.
Dhakhtarkii iyo iskuulkii wuxuu qoray. Haddaa xitaa magaalo kale u guurtid, weli recordkaa ku daba socda. Oo marka reportkay arkeen.
Marka Dhakhtarka marka isagoo taas ka tixraacay wuxuu yidhi gabadhan hooyadan ma haysan kadha, gabadha waa in laga qaadaa.
Ha, because gabadhan way cararaysaa habeenkii, hooyadan ma awoodi karto. Micnaha hooyadan waxa waaye gabadha yariista inay maaragtay xanuunkii ma aamin yani ma ogola xanuunkii, yani say ku qaataan. Waxay dhaheen hooyadan yani dawooyinkan iyo waxaanba ma aaminsana. Hadda anigii dhakhtarka geynaya leeyihin ma aaminsana.
Okay, waa wax lagaa qoray basically.
Ha, basically ayagaa qorteen de, yaa kaloo qoraya?
Iskuulka iyo
Ha, iyaga, ha, isagaa iskuulka qorteen say ku qaataan.
Kadib maxaa dhacay marka la yidhi gabadhan ma hooyadeeda ma hayn karto?
Way Dhakhtarkii kala baxeen, meel residential geeyeen oo iskuulka ah, meesha iskuulka ugu tegi jiray.
Maxay sameeyeen? Meeshaa diiday waaye.
Meeshaan diiday, haa.
Waa gartay.
Meel fiican ayna ku taalay Brooklyn, waa areada waa taqaanaa Brooklyn, Boston, meel private u ahaa, school private oo aad runtii u fiican oo facility aad u qalant, macnaha waxbarashadeeda iyo aad u fiican ahayd.
Waa gartay. Marka adigu maada diidan meeshan lahaya, laakiin adigu inaad haysatid oo baad jeclayd oo maaragtay aad kalsooni ku qabtay.
Xaqiiqdii. Ani mar walba waxaa jeclaa gabadheeda maadaama isku maadaama
Gabadhaada inay Laakiin maada diidanay meeshaas in marka hore inaad adigu haddaa haysan karin inaad adigu haysatid unbaa ka
Ha, ani waxaan rabay inaan intaan la tacaali karo gabadheeda inaan la tacaalo, dhakhtarkeeda geysto, because waa qof u baahan in la care gareeyo. Marka ma rabin inaan facility gabadheeda geeyo.
Absolutely, waa fahmay. Marka meeshaa la geeyay, haye.
Meeshaa la geeyey. Marka markay meesha geeyeen, gabadhii way la qabsan weyday, sababto gabar waxay ahayd guri ku nool normal ah, masaajidka ii raaci jirtay, masaajidka weyn Boston haddaa aado, Cambridge ay igu dhegan. Markasta masaajidka markaa xiliq lagu qabo waa kaxayn jiray, ciidaha, wax walba, yani qof normal ah gabadha ciyaalka habartay markaa u tago ama wax qabaan, yani qof waxay ahayd dawadeeda qaata laakiin dadkeeda ku dhex nool.
Waa sax.
Oon aniga wax walba u sheego, mar walba aniga aan la joogo. Marka markii meel facility la geeyey, dad wada xanuunsan oo ciyaal macnaa dadkoodii meesha kusoo xareeyeen.
Waa gartay. Gabadhii waa sii xanuunsatay.
Ha, meeshii meel maaragtay ciyaal kale oo derbiga garaacaya markii la arkay situationkii, daraame kasii qaaday gabadhii, meesha kasii dar waxay bilowday gabadhii inay suicide watch inay noqoto, inay tirahdo waa isdilaya. Weligeedna ma dhihin intay gurigay la joogtay, record ku qoran ma jirto gabadheeda inay dhahdo waa isdilaya.
Waa gartay. Weliga kuma
Weligeed ma dhihin, because wax walba dhakhtarka markasta la geeyo reportaa la qoraa.
Waa sax.
Dhakhtarka naftiisa waraaqaha waan kasoo qaataa.
Waa sax.
Wax walba uu dhakhtarkaas gabadha intay ku jirto iyo meeshay joogtaba iyo iskuulkaba waxay samayso waa la qoraa.
Soo weligeed intay ila joogtay aad main dhakhtar kula jirtay ama Magaaladan imaaday aniga gurigeyga gacanteeda ku jirtay, waa isdilayaa, weligay dhakhtar ma dhihin, may qorin.
Kamaada maqal. Marka Waxaa is leedahay waa wax maaragtay saameyn ay ku yeelatay.
Saameyn weyn ay ku yeelatay. Markaa arkay gabadheedii Ha emergency la geey jiray oo isdilaysaa gabadheedii, dhowr jeer ay ku celcelisay baa waxaan ku dhahay gabadheeda meeshin laga soo saaro godka.
Markii meesha la geeyay.
Gabadhan waxay say u dhalatay guriga kamay bixin, weligay vacation kama aadin ilmahayga. Weekendigaan la qaataa waqti ah, shanta maalmoodna waa shaqeeya, iskuulna way aadaan. Soo nolosheeda inaan dadka dariska iyo masaajidka inaan geeyo mee, weligeed meel kale ma aadin, magaalo kale keligeed ma aadin, guri kale ma seexan.
Ma qol gaara la seexin jiray marka, mise dad baa meel hool weyna kuraas mise sariiro Keligeeda?
Ma qolaa la siiyey. Ha, qof keligeeda qol la siiyey, laakiin qolku iska soo horjejeedaan.
Waa la is arkayaa.
Ha, waa la is arkayaa oo meesha shaqaalaa jooga, laakiin 24 saacadood oo waardiyo ah oo ilaalinaya aa jooga.
Waa gartay.
Marka waxaan ku iri gabadheeda meeshaan hadday way kusii xanuunsataan, ku iri inaan gabadheeda meeshaan ka saaraan rabaa.
Maxay yidhaahdeen marka?
Marka maxkamada markaa aan Maxkamada anaa ballansaday maxkamadda inaan gabadheeda mas-uul ka noqdo, guardian inaan qaato ayaan codsaday.
Maxkamadda lagu ballamiyey.
Markaa maxkamaddii codsaday, DM kaa soo gashay kuwa mental healthiga bas. Reportkii markay iskuulkii iyo meeshii residential ku jirtay markay ay maqleen inaan rabo inaan kala baxo oo meeting kuu sheegay, ay dhaheen oo hooyadan gabadheeda caafimaadkeeda kama fakerayso, meeshay rabtaa inay ka saarto kama saari karto, gabadhan waa xanuunsan tahay, gabadhan xanuunkeeda de waxay iga qori karaan waa iga qoreen, mogtahay.
Waa gartay.
Waxaan dhahay gabadhan markii aniga ila joogtay, hadday movie aadayso, aabeed u raacayso, ama aniga ay dhaha kaxee, waa kaxeeya, magaalada keligeed ma iska soo wareegi jirtay, masaajid keligeed. Waayo markay idinka meesha aa ku haysaan oo ku xaraysaan, waayo gabadheeda usii xanuunsatay? Sababta caawimaadii iyo ehelkii iyo familkii u baahneyd ay u xiistaan ku idhaahda.
Waa sax.
Yani dhaqan hadday noqoto, maaragtay, support hadday noqoto, wax kasta. Swim aan geyn jiray, waa soo wareejin jiray habeenkii, yani iyadana xoogga saaray. Nutritionkeedaan bedeli jiray. Waxba markay dawada wax u cuni weydo, waxaan sameeya waxyaala nutrition aan siin jiray. Swim, macnaha dawada may ku qaadan jirin gaajo, waxaan u bedeli jiray wax natural cunto. Soo carekii oo dhanaa ka baxay meesha.
Marka Waxaasoo dhan marka waa u sheegtay inaan gabadhaada saa ula tacaashay.
Oo u sheegay Haa.
Marka maxaa marka sababta ay kugu diidayaan, ay leeyihiin maamadan ma siinayn gabadha?
Marka waxay igu dhaheen you know Waxay igu dhaheen, "Ah, hooyo fiicanaa tahay, waa aragnaa saa u dadaashay, reportkaaga waa aragnaa.
Hadda isweydiisay.
Inaa hooyo, inaa gabadhaada ogolaatid inay xanuunsan tahay. Gabadhaada way xanuunsan tahay, aaday u xanuunsan tahay, because dawooyin badanaan siinay, dawooyinkii badan muu shaqeynayaan." Tan waxaan ku dhahay because dawooyinka badanaa siinaysaanaa keenay waxa sababta dawadan aa iskugu dardarteen haddayna u shaqaynayn maaha inay xanuunsan tahay, waa inay control yeelata. Controlkiyaa ka tegey.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan kula inii sheegaa waxay tahay gabadhan hal dawo ku tijaabiya, sababta markay la joogto daway qaadan jirta, hal daway qaadan jirta. Dhakhaatiirtii mayna markaan wax u sheego oo reportka sameeyo way maqli jireen.
Marka sawiradan haddeer oo ay maaragtay hadaaye uu soo saarayay, kuwan ma ahan kuwa ka horeeyey, kuwan hadda soo ma ahan waa markii adig kula joogtay?
Waa Markii aniga la joogto ahaa, markii aniga la joogto waa normal, qamaarkeeda gashan tahay, waan kaxeeya, waa soo wareejiyaa.
Maxay u tidcan yihiin, gabar qurux badan, maasha Allah.
Timaheeda u doodaa, hadday dhahdo "Hooyo, qamaarka ma rabo," ma ku push gareeyo. Dhib ma laha ku dhaha hooyo iyo qamaar.
Markii ay dowladdu qaadatay oo meeshaas la geeyey special care-kana, waa markay saa noqota miya?
Ha, markaan dhakhtarkii ku jirtay, xitaa meesha dhakhtarkii ku jirtay naag nurse katiinada kiristaanka siisay u xirtay, calaamadaha ugu xiran sawiraan ka qaatay.
Waa gartay.
Anoo maalin soo visit garaynaya ayaa arkayadoo xiran.
Waa gartay.
Markaas waxaan ku yidhi, waay gabadheeda katiinada ugu xidhaysan? Gabadheeda waa ogtahay in aniga Muslin ahay, gabadheeda inay Muslim tahay, recordkeeda wax walba ugu qoran.
Maxaa
Dhakhtaray ku jirtaa, waay aad diin u baraysaan aan ku yidhi. Waaba qof xanuunsanay, anigii dhalay xitaa diin ma baro, diin kalama hadlo, qof dawooyin qaataan ku yidhaahda.
Waa gartay.
Markaas sawirna waan ka qaatay inta inay la markaas iri, oo aniga ma aha, I don't know meesha ka keentay, ma garanayno. Way isku kay dhiidhiibeen. Markaasaan ku dhahay gabadheeda banaan uma bixin, idinkaa haysatiin.
Waa gartay.
Meel lockdown ay ku jirtaa. Dadka xanuunsanaysa lama hadlaan, wax kama qaataan.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhahday waxa idinka siiseen un waayo, laakiinse waxaan ku yidhahday dawaan dacweeyey, maxkamaddii reportkan geliyey.
Waa gartay.
Naagta naag lawyer aan haysan jira, waxaan ku yidhi gabadheeda xitaa inay diin la baro ayaa dhakhtarka, yani cunsurnimo inta laga gaaray in qof xanuunsan diin la baro oo diin looga faafiyo, xitaa yani xaquuqdeeda loo meel looga dhacay.
Waa gartay.
Ba marka markay arkeen inaan hooyo soo jeeda ahay oo wax walba gabadheedaan ku arko, xitaa heer waxay gaareen gabadheeda diaper soo xiraan oo gabadheeda ay dhakhtarka inta ku jirta ay Diapers xirato.
Weligeedna madax xiran intii kula
Weligeed ayadoo normal xay normal ay iga qaateen oo normal gabadheed. Marka anigan marka waxaan ahaa hooyo, markaan shaqada ka baxo gabadheedan toos u aadi jiray. Wiigii saddex maraan u tegi jiray.
Waa gartay.
Ilaahu may 2 hour ii jirto, muhiim maaha, gaari maa hayste, waa ugu tegi jiray. Markas heer waxay gaareen dhahaan, gabadhaada ha ku badinin socodka, sababtoo hooyo yar aad tahay, waxaa u baahan tahay adigiina ada xanuunsan, gabadhaan way xanuunsan tahay. Waxaa isku daydaa inaad saddexdii wiig, labadii wiig aa mar u timaadid.
Aad iyo aad.
Anna waxaan ku dhahay, haddaan gabadheeda aan arkin, aan ku dhahay, xaaladeeda ma seexdaan ku dhahay habeenkii. Marka aniga meeshaan ka yimid, dhaqankayga iyo waxaan aaminsanahay inuu ajar iigu jira, aaminsanahay gabadheeda xanuunsan in aan haysto intee gargare.
Waxyeelo kaloo gabadha loo geysta ma jirtaa inta meesha hayeen?
Way ku dileen meesha, way ku dileen.
Waa gartay.
Weliba markay ku dileen iimay sheegin, way hadlaysa, way sheekeynaysa, waxay ku tiri, "Hooyo, naagaa madaxa igu dhufatay ama naag kalaa dishay."
Marka kuwa kaloo ayagan xiran oo meesha la keenay miyaa?
Meesha jooga aha, waa meesha jooga.
Staffkii shaqaalaha maaha.
Ma Staffka ma waa meesha jooga, laakiin staffka waxay xaquuq u leedahay in dadka in la kala ilaaliyo, because staff badan ay haystaa meesha, waa 24 hours, waa facility, waa dhakhtar.
Marka Waa lagu dilay. Gabar baa
Ha, marka marka lagu dilay, marka nurseskii way soo wacday, waxay tiri, "Hooy, naagaa madaxa igu dhufatay." Isla markiiba waxaa wacay naagtii qaabilsanayd social workerka. Waxaan ku yiri, "Gabadheeda way soo wacday, maxaa dhacay?"
Waa gartay.
"Maxaa dhici lahaayay?" tiri. Markaasaan ma ii sheegin iyada, may qarisa, ma ogtaa?
Waa gartay.
Markaasaan ku yiri, "Gabadheeda naagaa dishaan," ku yiri, "waa loo dilaa iyadoo dhakhtar ku jirta?"
Waa gartay.
Markaas tiri, "Oh, Nimca maa kuu sheegtay?" Markaas iri, "Of course, maxay igu sheegi weydaan?" ku yiri, "Waa gabadheedaan," ku dhahay. "Wax walba waa ogahan," ku yiri, "gabadheeda way ii sheegtay." Waxay tiri, "I'm sorry, patient uu ahaa, patientkiina waan bedelnay, unit kalaan geynay." Marka hadha, "Maxaa qabanaysiin?" aan ku yiri, "Gabadhan gabar yar waaye, intaa iga qaateen ayaa waxaa geyseen state hospital oo dad waaweyn dhex dejiseen, iyadoo 18 sano jirta.
maalin
Meesha dhakhtar iyadoo u qalanta aa geyn lahaydeen oo dhakhtarada normalka, privateka, ee normalka ee klinada intaa la geyn lahaa state hospital geyn, markaas dad waaweyn dhex dejiyeen.
Maxaa Waxaa ii sheegtoo kale in dhaawacyo kale ama dhibaato intaa ka waaweyn ay loogu geystay maanta intay ku jirtay.
Inta horta dhibaatadaas in labadii goor lagu dilay way jirtaa intay dhakhtar ku jirtay. Badan waxaa kasii daran dhakhtarka markay ku jirtay, intaanoo maxkamad baan aadayay, intaa every 3 months maxkamad. Maalintii way maaweelinayin maxkamaddii, waxay dhahaan oo kuma siinayno gabadhaada, yani xaquuqdeeda kama qaadayno, waxaan ogaanaynaa gabadhaada intay fiicnaanaysaan sugaynaa. Si macnaha ma rabna inaan gabadhaada yani kugu qorno, waxaan rabnaa inaan ogaano intay xanuunsanayso, macnaha waqtaan siinaynaa.
Haddee maxaa kaniiniyaashan tirada badan ay siinaya kusii xanuunsanaysaa, goormay caafimaadaysaa?
Marka laakiin sometimes waagii hore maxkamadda aadi jiray, naagta judgeka markaan report garay, lawyerna waa haysta mogta, markaan report garay gabadheeda inay diapers loo xiray, gabadheeda markay xanuunsatay dawooyinta la siiyey ay isku keentay kaadida xitaa inay ceshan weyday, waan report gareeyey inaan gabadheeda Ah, dhakhtarkaa laguma kufsan, laakiin markii laga soo saaray meel shelter ah bay arrintaas dambe ka dhacday.
Miyaa lagu kufsaday meesha?
So marka waxaan ku idhaahday, waay gabadheeda u dayacan tahay? So naagta lawyerka waxay dhahday, hooyadan wax khaladay samaysay ma jirto. Haddii gabadheeda ay la socoto, waa hooyo aada u foojisan, Nimca nasiib bay leedahay inay haysato hooyo noocaan oo kale ah. Marka gabadhan haddii ay caafimaad qabtay, maxaa kalifina hadda diapers loo xiro? Waa inaad dawada ka bedeshaa. So marka judgeka dawada soo qoray in la bedelo.
Waa sax.
Dhakhtarka waa lagu bedelay.
Marka shelterkaas goormaa lagaga saaray?
Marka shelterka waxaa laga
Marka meeshaan ka hadlayna waa iskuulkii la yiri waxbay ku baranaysaa.
Waa laga saaray iskuulka. Waxaa la geeyey
Kaas waa laga saaray, shelter baa la geeyey marka.
State hospital la geeyey.
State hospital la geeyey.
Ay 5 sano ku jirtay.
Waa gartay.
Bas waxaa dhacday 2020 2020gii oo COVID 19kii maalmuhu dhacaya, waxaa dhacday stateka ku jirta, sababta stateka waa kii lagu dilay dhakhtarkaas.
Waa sax.
Waa kii oo aniga naagaha oon aan iri, maxaa gabadheeda loogu dilaya?
Waa gartay.
So waana state hospital oo Jamaican Plain ku yaala.
Waa sax. Jamaica Plain ku yaala, waa
Ah, Sharrock Hospital la dhahaa.
Waa gartay.
Marka maalin maalmaha kamid ah aabaheed u tegey. Aabaheedna markaan halkaa usoo guurnay, markasta aniga aan shaqada ku maqanahay ama aniga aan daalanahay, wiil kale aan sport u qaada ama wuu imaadaa, wuu kaxeeyaa, meelahaasuu geeyaa, cunto usoo gadaa, movie u geeyaa. Intii tabartiisa dadaalkiisa qayb weyn uu ka qaatay inuu gabadhiisa caawiyo. Aabaheedna way jeceshahay runtii, aad u jeceshahay. Asna markuu arkay gabadhiisa xanuunsan, waxba kamuu hakran, intii tabartiisa wuu u dadaalay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka wuu ugu tegi jiray dhakhtarka.
Waa gartay.
Iyadaa dalban jirtay, "Aabihii ima, cunto ii keen." Cuntada outsideka aada u jeclayd.
Waa gartay.
Marka cuntada mar walba u geyn jiray, maadaama isagana uu maarata magaaladan ka shaqaysto.
Waa gartay.
Soo maalin wuu u tegay Sabti ah, cunto u geeyey. Waa wiig waa isbedeli jirnay. Marka aniga habeenada caadiga normalka u taga, waxaan dhaha, "Adiga weekendiga u tag."
Waa gartay.
Marka Sabtii u tegey, Sabtidii markuu u tegay, naaga meesha fadhiyeen, gabadhiisu la fadhiistay, hug ay siisay, way ag fadhiisatay. Naaga madowaa soo orday, naag madow iyo naag kaloo isla fadhiya. Waxay dhaheen
Oo shaqaalaha meesha gartay.
oo shaqaalaha meesha ka ah oo Kuwa staff meesha ka shaqeeya.
Nursiga iyo waxyaalahaas.
Oo waxaan aragnay aabihii gabadhiisa isagoo taataabanayo. Waa facilityga dhexdeedii, waa meesha oo patientka lagu booqdo, waa meel yaroo cafeteria, kuraas taala.
Waa garta.
Ah, bes markaasaa
Meesha camera soo ma laha?
Camerada waa state hospital. Statekaas kale. Wax state waaye, ma wax oo private ah.
Waa garta.
Hadday taale xitaa laguma siinayo, waa state.
Go ahead.
Lacagta waxaa bixinaya waa state. Waxay dadka shaqaalahays waa state. Marka gabadhii radaxaan, gabadhii aabihii wuu xanaaqay. See aniga ii dhahaysaa gabadhaad meesha? Booliis securityka imaaday. Security markuu imaaday, ninkaa meesha ha laga saaro. See aniga iiga saaraysaa? See ii dhahaysaa oo gabadha adoo taa? See ani gabadheed u taataabanaya? Gabadheed waan dhalay, hagay siisay. Haddii gabadha anaa dhaluu dhahay, gabadheeda see u taabanaya? Mawaalintiinu dhahay. Wuu xanaaqay. Then securityka wuxuu dhahay, dacwo haddaa qabtid orod dacwood, laakiin hadda iska bax dhakhtarka, iskaga tag. Wuu ka tegey. Dan anay soo waceen meelahaas markay ahayd galabtihii oo kale markay ahayd, ay ugu dhaheen, Faadumo oo waxbaa accidenta dhacay. Maxaa dhacay? Markaas waxay dhaheen aabaheed aa u yimaaday, gabadhaada aabaheed nagu taataabtay. Marka waxaan kuu sheegaynaa inuu aabaheed dhakhtarkan iyo areada dhan kasoo dhawaan karin, u imaan karin. Markaasa, maxaa ku hadlaysaa? Suu taataabtay? Wuu taataabay garabka naasa agteedu ka taabtay. Waxaan ku yidhi, xaguu ku taabtay? Meesha dhakhtari oo idinka maxaa qabanayseen? Aan ku yidhi, suu aabbo inta gabadhii soo visit gareeyey, dhakhtarkiidii imaaday, suu taataabanayaan ku yidhi, waa aabaheedaan ku yidhi. Inuu xaq u leeyahay xitaa aabaheed inuu dhabta saarto, inuu hug siiyo, inuu qubaysto. Isagaa dhalay, waa waaridaan ku yidhi.
Waarid, Waa waaridka dhalay gabadha, waa gartay.
Haddana mideeda kalaan ku yidhi, Mideeda kalaan ku yidhaahday, waa ayaan ku yidhi, aabbaha intuu dhakhtar imaado meel public ah gabadhiis ku taataabanayaan ku yidhi, oo patient jooga oo staff joogaan ku yidhi, see ila hadlaysaan ku dhahay, ani maa waalan mise idinkaa waalan?
Meeshuna waa public.
Yani marka waa ka qaadan waaya hadalkooda. So marka isla markii way isgaarsiin, waxay dhaheen hooyada waa qaadan weyda hadalkii, annagee waxaynu ku dahday idinkaaba crazy ah. Dan marka dhakhtarkii aan ballansaday iyo aan ka dabatay, waxaan ku dhahay caddeyn aan u baahanahay, waxaan u baahanahay wax proof aan u baahanahay. Waxaan oo kale waxaan ku dhahay waa cunsurnimo, see ku keenteen aan ku dhahay dhakhtar la joogo, aabba dhan imaaday, yani annagaa nagu xadgudubteen aan ku yidhi, wax caddeyna noo keena, wax macquulaba ma ahaba. Booliiskii report ka qaadaan u baahanahay, yani si arrintan u dhacdaan u baahanaa ku yidhi, caddeynaan u baahanahay, hallwaygin meel walba camera yaala, caddeyntii noo keena. Waxaan oo kale weligay ma maqlina, waaba waxaan dhici karinba waay maskaxdeeda.
Ay dhaheen.
Haddaa laakiin dhahdaan banaanku ku sameeyey, gurigu ku sameeyey, yaa waa qaadan lahayn, waa ku doodi lahayn, waxba waa macquul, waa idan marsiin lahayn, waa marsiin lahaydeen. Laakiin dhakhtar dhexdiisii oo patient xanuunsan dhex fadhiyo oo staff fadhiyo ba aabbo u cunto imaad saa sameynaya. Marka say gabadha ku qaataan oo isaga meesha uga saaraan program. Marka ani waan fahmay systemka u dalinayay, laakiin aabihii ma fahmin, laakiin automatically waa fahmay. Waxaan systemkaana waa taqaanaa, molesting waa waxyaalaha ugu shaqeeya waay. Wadankaana waa laisku sameeyaa oo haddii dad xun waa jiraan, ha xitaa dad Soomaaliya jirta.
Kaar la xoqdo waay.
Ha, dad la kaar la xoqdo waay, dad ku dhacdo.
Inkastoo uu jiro ay Laga yaabaa molestation wuu jiraa, ma inkirayna, waa dhibaato weyn oo dad badan ay qabaan, ay la nool yihiin weliba qarsoon.
jirta, ha.
Laakiin tan oo kale absolutely meel public ah oo kaamarooyin leh, aabo hooyadiis dhakhtar dhexdiisa Waxa waaye waa
oo dhakhtar haddana haddana. Ha, marka way igu dayeen because wax walba ay soo marsiiyeen oo waa kala halgamay. Soo tan waxay ahayd tii ugu dambeysay kaarka ii xoqan lahaayeen ee igu tijaabin lahaayeen.
Ay gabadhana completely ay kaalala wareegi lahaayeen.
Ha, completely, because anigii way ogyihiin inaan ka murmaayo, kasoo horjeesanayo. Aabihiina waan difaacay sababtoo
Aabihii maxkamad ma la soo taagay? Laakiin case dembigan haddii lagu eedeeyo waa dembi weyn. Maxkamad ma la geeyey? Ma la xiray? Ma report, police report ma la sameeyey? Waxaas dhan ma la mariyey?
Maxkamaddii waxaaba kaaga daranba, xitaa annagiyaa dood qabna, anagiyaa dacwoonayn, anigaa dhakhtarkii raadsaday, anigaa wixii dhan raadinaya, iyagimabana soo raadina. Just waxay rabeen keliya inay fileka gashtaan, fileka mental healthiga.
Marka wax Dabagal ah oo aabihii lagu sameeyey ma jirto?
Ma jirto, waxba laguma dila. Anaa wax walba codsaday.
Waa gartay.
Anaa ka daba tegay, waxaan ku dhahay waxa wixii siiyaan ku dhahay, kaameradii siiya.
Kaamarooyinkii Caddaynta
Ma caddaynaan u baahanahay, police reportkii bixiyey, dadkii meesha markhaatiga ka joogay arkay oo intaas staff ka joogaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay ku yidhi, sababto anna xadgudubaa nagu samaynaysaan, gabadheedana waa gabar yaroo xanuunsan.
Waa gartay. Maxay dhaheen marka?
Marka waxay dhaheen nin oo dambaarisaan u samaynaynaa.
Detective.
Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, because wixii way arkaan inay marsiinayn. Waxaan ku yidhi, waxaan yani dhakhtarkii dhan baan sue garaynayaan ku yidhi, waa cunsurnimo way dhaaftay.
Waa gartay.
Caddeynaan u baahana. Marka waxay nin booliisa aan samaynaynaa, asagaa macnaha soo baaraya, dadkii soo wareysanaya, adiga interview kaa qaadayo, aabaha ka qaadayo, ee diyaar mu tahay? Wax walba diyaar aan waxaan ku idhaani wax kastoo la cadeynayo.
Ma la sameeyey? Ma la sameeyey intaas?
Haa, way sameeyeen. Marka ninkii securityka ahaa, booliiskaaba ii haa baa wuxuu yiri, "Gurigan kuugu imaanaya, intee jeceshaa?
Booliiska ahaa,
Meeshaa jeceshaan," ku yidhi, ama gurigayga meeshaa igu balamis waa imanaya. Wuxuu yiri, "Gurigaagan kuugu imanaya." Waayaan ku yidhi. Gurigu igu yimaaday, interview iga qaaday, gabadheeda nolosheeda u wareystay, aabaheeda u wareystay, wixii oo dhan markuu iga qaaday wareysiga, wuxuu dhahay, "Aabahan wareysi ka qaadaya." Dan aabihii aan raadiyay, aabihii ma joogo, Soomaaliya uu aaday.
Waa garta. Odaygaa maqnaa.
Odaygaa maqnaa, xaaskiisa xagga u joogto Soomaaliya u joogto, xaaskiisu aaday. Dan waxaan sameeyaan waaye. Marka waxaan ballan uu samaystay, waxaan ku yidhi, odaygu wuu xanuunsan yahay, markuu caafimaado isagaa ballan kuu samaynaya, ku imanaya. So
Marka ma xanuunsanaa mise waa iska qarinaysa?
Ma waa qarinaya, sababta waxaan u qarinaya wadankiiba ma joogaba.
Oo kaliya haddaa dhahdeed oo odayga waa maqan yahay, waddanka ma joogo, markuu soo laabto ka dhigta.
Because waxay ka dhigayaan haddaan dhaho wadankii ma joogo kale, wuu cararoo kale, asagina qof cararay ma waa qof soo noqonayo.
Wuu cararay. Laakiin way soo ogaan karaa inuu maqan yahay in kala.
De way soo ogaan karaan because ninka nin baasaboor Maraykan haysta waaye.
Waa gar.
Laakiin aniga maxkamada ii furan, maxkamada ii soo socota.
Marka ma wuxuu baxay marka arrintan dhacdadan baxday miyuu baxay isbuucyo ka bacdi?
May dhacdadan socota ayuu baxay, sababta dhacdadan mudday socotay. Is not only hal bilow ma aha, sanad dhanay socotay.
May waxaan ka wadaa may Waxaan ka wadaa markay ku eedeeyeen mataqaanaa odayga gabadhiisu taabto markay dhaheen iyo markuu Soomaaliya aaday maxaa u dhexeeyay?
Waa Kadib waa dhacdada markay dhacday kadib uu Soomaaliya aaday.
May de maxaa meeqa u dhexeeyaan ka wadaa?
Adi waxa u dhexaysay dhowr bilood, 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood U dhexaysay, ha.
Camal aa udhexaysay.
Intaasna wax raadsaday male.
Waa gar.
Wax soo raadi annagaaba raadinayna, iyaga wax uma raadinba.
Waa gar.
Ayaga wali waxay rabeen faylka inay gashtaan bis oo molestiga oo hadhow dhaha neglect lagu sameeyey, faylka oo qof kale oo stateka uu soo dalbado, asaga case worker, case guardian uu ila ahaa, uu ila wadaagay.
Waa gar. Waa gar. Waa
Waa laga saaray. Marka meesha waxaa kusoo haray aniga. Marka qof aniga ila share garay ay keensadeen oo state ka mid ah.
Okay, marka ay detectivekii uu baaritaankii sameeyey, adig ku wareystay, aabihii dabcan waa maqan yahay. Marka caseki muxuu kusoo gabagabeeyey ninka?
Because ani maxkamadaan lahaa.
Waa gar.
Maxkamadii aan aaday. Ninkii markuu i wareystayna, maxkamaddii iyagana waxay la yimaadeen in hooyadan markii lasoo wareystay in ay hooyadan difaacday, aabihii gabadha wax ku sameeyey oo molest ku sameeyey, inay difaacday oo ay micnaha qeyb neglect soo gashay, anigana neglect soo galay, sababta odaygii wax sameeyaan difaacay. Soo dana aniga naagtii judgeka lawyerna waan weyta. Waxaan ku dhahay, "Ma ii sheegi kartaa waxa ani ku difaaci karo qof aan dembigiisa lagu oodin, aan dembiga aan la baarin, laga daba tegin, wax cadeyna loo haynin? Mideeda kale, aniga waxa meesha wax ka dhaceen ma joogin," aan ku yiri.
Waa sax. See lagugu eedeyn karaa marka waa difaacday iyo waa difaacin?
Meesha wax ka dhaceen waa dhakhtar. Ha, meesha Meesha wax ka dhaceen dhakhtar waayaan ku yiri. Maaha meel oo maaragtay gurigayga kama dhicin, dhakhtaruu ka dhacay.
Waa gar.
Dadaa joogay, dadkaas joogay iyo isagii wixii dhan hala baaro. Aniga sharciga ma diidani, walaalkayna allo haduu yahay, soo baara, keena wax cadeyna keena.
Caruurtii ma wareysteen?
Laakiin aniga ma wareysan caruurtii. Caseka dhanba waxba may waxba kamay soo qaadan, ayaga unbaa waxay iyaga samaysteen ahayd. Laakiin aniga markaa maxkamaddii taga waxaan ku dhahay, ani meelaan markhaati aanan joogin oo waxay xaalad u dhacday dee markhaati ma noqon karo, ma dhihi karo qofkaa wuu sameeyey ama qofkaa. Aabbahan waxaan ogahay aabba fiican inuu yahay. Caruurtiisa anigii isagaa kala tagnay mooye, laakiin caruurtiisa kamuu tegin baan ku yidhi. Caruurtiisa mar walba u yimaadaa, way u tagaan, xiriirka caruurta saddexdiisa carruur bay aabahood way jecel yihiin aan ku yidhi.
Waa sax.
Maanta way joogaan, markhaati u yihiin.
Waa sax.
Marka waxaan ku dhahay cid raadsatay ma jirto.
Laakiin cid raadsatay caruurtii kale oo jaamacada dhigto?
Caruurta cid raadsatay ma jirto, asaga cid soo raadsatay ma jirto. Anaa raadsaday iyagii.
Waa garta.
Anaa waxa dhan raadsaday, anaa waxa dhan dalbaday.
Hadduu soo laabtay ayagii ma raadiyeen inay wareystaan?
Ha, anaa raadiyey. Marka isagii markaa ogaaday inuu maqan yahay.
May markuu soo laabtaan ka wada.
Markuu soo laabtay, anaa isaga naftigiisa raadiyey.
Waa
Markuu soo noqday ayaa waxaan ku dhahay, maxkamadna way ii ballansanayd, maxkamadiina wuu yimaaday. Ninkii aniga interview ga qaaday isaga u ballamiyey.
Waa
Dhowr jeer wuuna meermeeriyey, laakiin markii dambe Ha, detectivekii, ha.
Waa detective-ka miya?
Markii dambe wuu ogolaaday, interview ka qaada isagii, niman kale oo booliisa ka qaadeen interviewga, meelay tageen.
Gartay.
Dhowr jeer interview ka qaadeen weliba isaga, hal mar kamay qaadin. Laba mar, saddex mar buu kuna noqday, maaqa wax saasa.
Waa garta.
Dan kadib warqaday soo saareen.
Ay
Waxay dhaheen, aabbahan wax u dembiye leeyahay ma jirto, aabbahan waxba ma sameynin.
Waa garta.
Ha.
Sax.
Dembigii waxay dhaheen waxba ma sameyn. Marka ha, wax Ha, ma hayo.
Wax adoo lagu eedeeyo lagu xiro ninkaan ma hayno. Ma hayno.
So marka anaa waxaan ka codsaday naagta lawyerkayga warqadii dismiss ay ku sameeyeen casekii way tuureen because already caseki inta dismiss ku sameyn DMkaas oo dhex gashay meeshii, odayaa meeshii lagu magacaabay ka waran.
Detective-ka, ha, Marka Intaan saanaan say dadka u fahmaan, aabihii casekiisa marka dismiss laga dhigay oo ay dhaheen qoladii booliiska Boston, Cambridge Police ama filaya inay yihiin.
Ah. Boston ay ahayd.
Boston miya?
Meeshay ka dhacday. Boston ay ahayd, ah.
Ah, Boston Marka waxaa la yidhi aabbahan waxba kuma hayno, casekana ma cadda, war case eedan waa dismiss. Waa la tuuray basically. Then ayadoo judgekii hadday intaa hayso waraaqdaas caddeynta loo geeyey, lawyerkaagu so caddeyntaas ma geyn meesha oo dhihin, ma dhihin maamadan odayg aabihii gabadha dhalay waxaan lagu eedeynayo oo istaalku ay wataan waxba kama jiraan, booliiskii baarana waraaqdaana soo saaray. Haddii judgeka intaa loo geeyey, judgeka maxay samaysay?
Judgeka waxay samaysay, aabihii meeshaa looga haray.
Waa caseka waa la tuuray.
Caseka waa la tuuray already, dismiss la saaray.
Eedaas oo dhan meesha laga saaray.
Eedan dhan meeshaa laga saaray because casekii dismiss, wax dembi waa lagu waayay.
Waa Waa gar.
So marka aabihii meesha wuu ka baxay, eedii way ka baxday.
Waa gar.
Marka
Laakiin still, laakiin waa guardian uu kula yahay, marka kama bixi karo, soo ma?
May, waa ka baxay isaga, guardian maaha anymore. In meesha laga saaro wax dhan loo sameynayo, meesha isaga laga saaro. Maalinta isaga lasoo eedeeyey ee isaga la dhahay, waxaa kasoo wareegtay less than 2 weeks, nin cadaan aan dhakhtar kula kulmay.
Maya, laakiin haddii casekii laga saaray oo aabbo oo maaragtay uu innocent yahay, eedii waxba lagu helin, miyuusan gabadhiisa xaq u lahayn inuu weli guardianshipkeedu ahaado?
May xaq May, waa ku doodnay, laakiin isaga weli waan maxkamaddii aa noo socota.
Taas ma ku doodeen? Waa ilaa hadda.
Ilaa haddartan, ilaa hadda maxkamaddii aa noo socotay ilaa intay totally toos ula wareegin.
Waa gar.
Laakiin markii isaga lagu soo eedeeyey wixii, isla markiiba nin cadaana meesha lasoo geliyey.
Oo booskii horumarkii marka eedda la bilaabo ninkaana la geliyay.
Ninkaana la geliyey cadaanka. Marka waxay noqotay anigii ninkaan inaan isla share garayno gabadhii.
gabadha Isla
Oo maxkamadda marka aniga tago, asna inuu report soo qoro, uu dhaho waxa aniga aan soo arko dhan, inuu dhaho waxaas waxba kama jiraan, anigana aan wixii aan soo cadeey. So again waxaa noqonay qof isku macnaha Tom and Jerry camal oo kale isku soo horjeeda.
laba qof oo isku iska soo horjeeda. Aan isku noqoteen.
Aan isku noqon.
Marka ninka halkee ma gurigiisa loo geenaya mise asaga xarun iskale oo dadka lagu hayo?
May, xarun ma laha. Isaga waxa uu ahaa inuu dowladdu ka socday, lawyer uu ahaa, nin lawyer ah. Magac ahaan uu joogay, laakiin meeshay tagto iyo dhakhtarka waa in information lala share gareeyo.
Asaga marka lala share gareyn jiray.
Ha, co guardian uu ila ahaa.
Okay, waa marka waalid ahaan.
Waa loo sii diyaarinayay inuu isaga la wareego. Marka booska saasaa lagu soo geliyey isaga.
Marka Same informationka aabihii la siin lahaa ninkan la siiyaa.
Ninkaana la siinaya, haa.
Marka maxkamadda markaa timaadiina waxaa sheegtay wax ka duwan buu sheegaa ama kugu inkaraa.
wax ka duwan uu sheegaya, haa, because ninkan already wuxuu uu isku diyaarinaya inuu gabadhii la wareego. Mii fahantaa?
Waa Waa fahmay.
Meesha laga Laakiin waan fahmay systemka, waan gartay markiiba. Asaga waxaan ku dhahay, nin yaho nin Soomaaliya igu noqday, waxaan ku dhahay
Yaana fahmin sheeka.
Aabihii gabadha. Aabahii dhalay.
Aabaha gabadha dhalay.
Haa, nin Soomaaliya igu noqday, Baashi, haa.
Oo, Baashi.
Waxaan ku dhahay, dadkan waa dad cunsuriyiina, gabadhan haysta meeshaana interestaa ku jira, nin yahow dadkan sue garee oo maxaa la dhahay isha, maadaama casekii dismiss laga dhigay,
Kusoo laabo booskaagii.
kusoo Laabo booskaaga, orod dacwe oo sue garee oo dhakhtarka dhan sue garee.
Odaga caddaanka meeshaan ka saarno.
si hadhow banaanka Haa, odaga caddaanka meeshaan ka saarno.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay, Faadumo, yani aniga hadday wax igu haystaan waa ii imaan karaan, laakiin adiga lawyerkaaga la deal garee, waxaas waxba kama jirto, waxay iga qaadi karaan ma jirto. Gabadhaada u dood iyo lawyerkaaga u dood.
Hadday taas wayba soo dhamaataybe, hadda booskaaga aabbanimo kaala cusko, ninka caddaanka meeshaan ka saarno, aniga adiga gabadha u noqono guardian hawshaas. Soo arrintaa ma arrintaa u sheegaysa aabaha?
Haa, wuu fududaysta.
Marka taas waxba kama qaban basically.
Waxba kama qaban bas. Wuxuu dhahay, community badanaa u tegay magaalada, qof walba igama soo hoos qaadin. Waxaan ku dhahay- Adaa gabadha dhalay, haa.
Hadda community waxaa ka galay asaga gabadha gabadhan gabadheedii waa anaa guardianship iska.
Ma wuu fududaystay, waxaa fududaystay ku fududaystaa maqli jirtay, wuu fududaystay.
Waa garta, hooyo aabo waa saas ku kala duwan yihiin.
Fududaystay. Haa, wuu fududaystay. Marka anina waxaan dhahay, gabadhan haddaada ka dagaalamin, aan ku dhahay, gabadhan gacantooday ku dambeynaysaa, sababta dadkan ilaa intaa 7 sana maxkamad aadayay, ilaa intaas may keenin issue. Hadda markay meeshay rabeen gabadheeda geeyeen oo dawooyinka badan siiyeen, way sii dhisaayeen, aan kuri, way sii balansan. Dadkan anaa la shaqeeya, waa aqaanaa se u shaqeeyaan, dad fiican maahan kuri. Hadday dad fiican yihiin wayna la shaqeyn lahaayeen, laakiin waa dad cunsuriya. Marka systemka ama lastiga baa u shaqeynaysaan ku dhahay.
Kiina ha u ogolaan inay isticmaalaan.
Kiina Ha u ogolaan, maadaama lagaa gardarnaaday oo eed aana u qalmin lagu siiyo, weliba meel fiican lagugu eedeeyo oo dhakhtar ah, biri ma kaa harayaan aan ku idhaahday. Weli gabadhii waa u imaanaysaa, sheekadii way soo noqonaysaa aan ku yidhi. Hadda intay goori goortahay ka dadaal bad nin Soomaaliya uu iska noqdo aba Soomaaliya sidaan sheegayay noqotay bas. Hadhowdii markii maxkamaddii aan dagaalamo oo gabadhii meel waxay dhaheen waan ka saaraynaa, meel waxay geeyeen shelter oo downtown Boston ku taala. Waxaa ku yidhi, gabadheeda shelterka ha geyna, ma u qalanto. Waxay dhaheen gabadhaada way qaangaartay oo meel private oo fiican oo wana way ka weynaatay. Waxay gashay 22 sanay gashay. Programkaas xaq uma laha, way goyna. Marka waxaan ku dhahay, gabadheeda qof isku filan maaha, Qof kastaa macnaha ka faa'iidaysan kara.
Waa gartay.
Marka meeshaasna waa meel oo shelter ah oo open, qofka markuu rabo geli karaa, markuu rabo soo bixi karaa. Iyadiina waa qof dawo qaata, ma iscontroli karto. Xilligay doontay baxaysaa, xilligay doontay imaanaysaa. Dadkeeda markaa geen way diideen inay dhegaystaan.
Toodii marka toodii ku socdeen.
Toodii raacay, way geeyeen meesha.
Ninkiina waa dhegeysanayaan. Ninkii waxay ii sheegtay in wadnaha laga qabto oo meesha ka baxay.
Aha, intaan wadnaha laga qabanin, markii uu la wareegaa wadnaha laga qabtay kadib. Mar gabadhii markay meesha geeyeen, sidaan sheegaya noqotay. Gabadhii waxay bilowday inay meesha ka cararto, inaa magaalada Boston wareegto, inay maaragtay kaba la-aan iskaga socoto, inay dharka qabowga socoto. Anay soo wacanay, aabaheeday soo wacanaysa. Aabaheeda wuxuu le, "Xaggee joogta?" Halkaas wuu kasoo qaadaya. Anuu soo wacaya, wuxuu le, "Faadimo, shaqa maa ku jirta?" Ahaa, Nimca ay la joogto. Ay ii keenaan dhahay fiidka markaan shaqada kasoo baxo wuu ii keenaa. Gabadhii waxay noqotay aniga aabaheed inaan wadada u taagnaado.
Marka ay ka soo baxdo meesha.
Markay meesha kasoo baxdaba aabaheed aan dhaho, "Aniga maalintii shaqeeya, isna habeenkii shaqee," oo maarata gabadhii maalintii ka warhay, aniga maalintii taa shaqeeyo. Dadaalkiis wuu sameeyey.
Marka maadaama ay gabar weyn noqotay, 18kii dhaaftay, waxaa marka meel baa la fariisanayaa, cid daawanaysa ma lahan, hadday rabto waa iska baxaysaa, ayada barafka iyo qaboobaha ku soconaysa. Marka taas muu sheegtay maxkamaddii haddaad geysay? Arrintan maxay ka dhaheen?
Waa u sheegay Maxkamaddii wixii oo dhan waa ka dagaalamay, laakiin arrintayda ma soconayso. Waxa iyaga dhahaan soconaysa. Ninka wuxuu qoro, ninkana naag wuxuu haystaa Gorham la dhaho oo director u ah oo mental healthga qaybteena anaga qaabilsan. Naagtaas ay isagana back up samaynaysa, waa naag cunsuriyada. Marka labadoodii waxay keeneen aniga inay la challenge gareeyaan wixii anigaa dhaho, wax kale oo bas keeno. Anigana maadaama gabadheeda gacanteeda ku haystaan, ma la dagaalo, ma caytamo, sababto haddaan la dagaalamo waa intay rabeen. Haddaan dagdagaadha hooyada violent ay noqotay. Soo markasta waxaan ka hadlaa gabadhan dawooyinka qaadanayso iyo gabadhan banaanka wareegayso, saan macquul maaha. Marka aakhir waxay sameeyeen, maalintii maxkamadda aan trial lahayn, trialkii naagtii lawyerkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Waayo aniga maaragtay lacagta kuu siinaya haddaad se iyagu u doodayaan aad u doonayn Ah, because iyagu waa lawyero dowladdeena u shaqeeyaan.
Aad iyagu doodi karin.
Laakiin adiga waxay tiri, "Faadimo, ninka judgeka dowladda u shaqeeyaa, lawyeradan arkaysa dowladda u shaqeeyaan." Yani system waxaa jirta sida dad kale aan loola hadlin aan loo hadalno. Marka aniga intii tabarteeda waa la hadlay, laakiin dadkan ku haysto waa system ay tiraahday. So ani awoodda wax ka badan lawyer fiican ma ahayn.
Ma samayn karo.
Dan waxaan ku yidhi, "Dan haddaad waxba ii qabanayn, waay hafta lacagta kuu siinaya?" Waan iska daayay. Marka trialkii baan tegey. Markaan trial tegey, gabdho badan ay ii imaadeen meeshii. Markaan tegey, warqadaaba naloo keenay. Warqadii hore la iguma keenin. Warqada trialka dhexdiisa lagu keenay.
Maxkamadda dhexdeeda lagu siiyey.
Dhexdiisa lagu siiyey. Dadkii maxkamadda joogo dhan oo dadkii kale, bulshadii kale oo ay trialo lahaayeen xitaa waa laga saaray. Anaga keliyana lagu reebay iyo turjumaha. Marka warqadan loo keenay, waxaa la dhahay, oo warqadan dhakhtaraa soo qoray. Wuxuu soo qoray dhakhtarkan, wuxuu dhahay Nimco, dhakhtarkii dhakhtar McKinley Hospital la dhaho ku taala meeshan Marlboro ku taala.
Marlboro.
Dhakhtarkaasaa soo qoray. Wuxuu dhahay Nimco yar waxay igu tiraahday aabahay intuu guriga hooyada iga kaxeeyey wuu itaataabtay. Warqadii aa dhahay akhriso. Warqadii uu siiyey. Warqadda waxay igu siinaya courtka dhexdiisii, trialka dhexdiisii. Warqadda hore la iguma soo diyaarin, hore micnaha la iima sheegin, meeshaa la igu siiyey. Marka waxaan ku dhahay, "Warqadan maxay tahan?" Ku yidhi, "Aad meesha igu siinaysaan warqadan caddaynaan u baahannahay. Waxaa u baahannahay dhakhtarkii naftiisa inaan wareysano, siday tiraahday, waxa caddaynaan u baahannahay. Warqad iska qaado." Marka naagtii judgeka decision ay gaartay because of that warqadda isagaa lagu qoray. Marka full guardian isagaa noqday.
Adigana lagaa saaray meesha.
Anigana waa laga saaray, laakiin aniga aabaheed, fiiriya, aniga aabaheed, aabihii dembi looma raacin.
I know, I know.
Waxba laguma samayn, just meesha laga saaray keliya la rabay, si aniga gabadhan aana doodan iyo dacwadan daba iyo gabadhan dabagalkan iyo aniga inaan meesha laga saaro, iyaga ay maamushaan gabadha. Ani aabihii waxay ku dhaheen, waxay gabadhan iyo aabaheed, warqadii weli ku qoran tahay, gabadhan hooyadan iyo aabahan gabadhooda way soo visit garayn karaan, way u tegi karaan, laakiin maxaa la dhahaa, isheeg, waa inay guardianka la xiriiraan. Asagin wax dembi looma raacin.
Basically marka waxaad leedahay arrinta haddaa aad ka dhawaajiso, aad tiri sidii ay rabeen ayay finalkii noqotay.
Exactly.
Marka case adigii aabihii lagu oogay eedaha beena ah, casekii markay dhaheen waxba kama jiraan, dowladda ay tiri lama dabagelin, haddana isla casekii unbaa loo cuskado, hadda lasii adkeeyey oo dhakhtar istaal caruurta lagu hayo dadka xanuunsana wuxuu soo qoray gabadhi waa wareystay. Marka casekii hore oo dismisska laga dhigay buu dhakhtarka hadalkiisana xoojinayaa. Marka saa daraaddeed waxa la laba case oo dhacda oo laba meel ka kala dhacay, maadaama aan hayno hooyadii aabihiiba, marka waa ka saaraynaa, guardian shuqul kuma lahan.
Ninka cadaanka ah gabadha haysanaya mas-uulka ah, hadday rabaan inay soo booqdaanna, ninka waa inay la soo hadlaan.
Ah, markaas.
Meesha awal toos u tegi jira adigu Ma jirto, baabkaas waa xiran.
Ma jirto. Aan dawooyin ka heli jiray, information ka heli jirta, baabkaas dhan wuu xirmay.
Hadda ninka waa inaa waraysataa, dhahdaa, "Please, gabadheeda aan arko."
Ah, ma tegi karo ilaa isaga aan waco, isaga ballanta ii sameeyo.
Waa arrin aad u xanuun badan.
Ah, marka sidii aan sameeyey, aniga already gabadheeda ay haystaan, jirkeyga ay haystaan, nolosha gabadheeda yar ay haystaan. So marka ma aha inaan la dagaalamo. So waxay yihiin aan sameeyey appeal-aan markiiba xareeyey inaan kasoo horjeedo decisionka ay qaateen ay tahay xaqdarro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waan xareeyey appealkii markiiba, waan xareeyey markay decisionka gaareen. Gabadheediina maxaa la dhahaa, isheeg, waa u tagaa markaa isaga ballan ka samaysto, meeshay ku jirto aan ugu tagaa. Waxaa ugu tagaa gabadheedii, sawiradan ka qaaday, indhaha kor u taagayso, waa meeshay ku jirto.
Sawirka hadda indhaha ay
Haa, indhaha kor u taagayso, macnaha dawada side effectigii, macnaha actionkeeda ha ay kor u qaadayso. Dhar baan u dhaqaaya markaas meel laundry oo ay meesha facilityga leedahay, dharkeeda ma dhaqanayso. Waxaa u tagaa intay dhakhtar geeyana kasoo saaraan bay kastuumadii iyo caadadii iyo wixii oo dhan oo isdhex daadsan iyo cunto baa ugu tagaa qolkii uraaya. Markaas waxaan dhahaa, "Gabadhaan meeshay ku jirta idinkaa haysataan, waay u take care garan weydeen gabadhaan haddaana iga qaateen? Waay noloshaan ugu neesha?" Pictureaan ka qaatay, caddaynaan ka qaatay. Markaas waxay ugu dhahaan, "Oo gabadhaada iyada in la qabato waa gabar weyn waay." Marka aniga qaadanayseen gabar weyn ma lagu qaadan, waxaa lagu qaatay waraaqaha ku qoran gabadhan inay ahayd qof xanuunsan oon isku filnayn.
Aan isku filan, aan la daryeeli karin.
Aan la daryeeli karin.
Hooyadan ka awood badan.
Hooyadan ha. Marka maadaama aniga saa iga qaateen, see u dhigi kartaa? Xitaa meesha dhexdeeda waa lagu farxumey, nin Spanish ah ugu farxumey ay tiraahday, detailkii oo dhan ay noo sheegtay. Ninkii waan buuxiyey, waan u sheegay ninka cadaanka, waxaan ku yiri gabadheeda detailka dhan ay siisay, fileka waa buuxiyuu yiri. Hadhow filekii wuxuu dhahay waxba kama jirtaa la yidhaahdo, waa laga tuuray. Haddana maalin dambe anoo shaqo ka imaado soo wacay, wuxuu igu yidhahday
Marka farxumayntii la farxumeeyey, marka aad report garayseen, bay dhaheen waa lasoo baaro, waxaas been waay.
Haa, magaca beenay sheegaysaa.
Waa gar.
Waxaan ku yidhi, marka annaga aabaheed warqad ka soo qoraysaan, been ma sheegayso, waa run, laakiin marka idinka idin sheegno gabadhii diinta sheegto, beenay sheegaysaa.
Ay ayada sheegto.
Marka
Munaafiqnimaa ku jirta ayadoo marna way rumaysanayaan, marna ma rumaysanayaan.
Marka markii maalin asagaa maalin soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Faadumo, gabadhaada isdeji," u dhahay, "xanaaqin, ha xumaanin," because he knows inaan gabadheeda aan aad iyo aad 100% aan attentionkeyga siiyo oo hooyo aad maaragtay u daba socota ahay. Marka wuxuu dhahay, "Faadumo, ha xumaanin, ha murugoonin, isdeji," u dhahay. Markaasaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxaa isdhahay waa la dilay ama waxbaa ku dhacay, ma garata, maadaama gabadhii ani warkamaha iyagaa haystaan.
Waa gartay.
Markaasuu dhahay, "Gabadhaadii waxaa dhacduu," dhahay, "meeshay ku jirto banaanka ayaa nin ay waxay la sameynaysay yani faraxumay waxaas la sameynaysay, haa, banaanka, in outside in shelterka.
Faraxumo nin baa isla seexday. Oo wuxuu ka wadaa marka ayada istikhyaarkeeda u samaysay.
Istiqaarkeeda u samaysay, macnaha wuu ku bedelay. Markaas waxaan ku dhahay, waxaa raadinayseen intaasaa raadinayseen inaa gabadheeda suuqa gelisaan, inaa maaragtay gabadheeda drug baristo. You don't get say iigu dhihi kartaa, ani iigu sheegi kartaa gabadhaadi ee banaanka ay nin ayada qof qaangaar ayadaa samaysay. Marka ani gabadheeda iga qaadanaysay, qaangaar way ahayd aan ku yidhi, laakiinse qof waxay ahayd aan maskax lahayn.
Oo in la hayo daryeel u baahan.
in la hayo u Baahan tahay oo one one u baahan tahay oo warqadiina ku qoran tahay. See aniga maanta igu dhahaysaa gabadhaada oo ninka dembi ma laha?
Oo ninku muxuu ahaa marka? Ma mid kaloo xanuunsan miya isaga?
Way qariyeen, waxay dhaheen nin strange uu ahaa.
Oo meeshaba shuqlan kula
Meesha baan shaqo ku lahayn dheheen, banaanka maraaya. So wax maxaan qaadan karin. Markaas waxaan dhahay, yaa soo sheegay? Booliiska meesha joogaa sheegay. Booliiskii security aan tagay, niman madowaa meesha joogeen. Waxaan ku dhahay, gabadheeda yariista waa aragteen habeen walba inay iska baxayso meel iska inay dayacanta ujeedaa. Systemkiin awood ii sheegtay. Waayo booliiska security joogay aan ku yidhaahday gabadheeda markii la farxumeynayay, wuxuu yidhaahday, nin indhayar u ahaa, wuxuu yidhi, "Faadumo, anaa meesha joogu," yiri, "ninka ka ceeriye aniga waayuu," yiri. Anaa ninka wuxuu yidhaahday, mimuu sheegin wixiisa, laakiin wuxuu yidhi ninka anaa wuxuu dhahu yiri, gabadhaan yariista aad taataabanaysid ama aad wadanaysid inay qof xanuunsan tahay oo adiga xabsi ku gelaysid.
Wadatid.
Marka anaa ka buriyuu yiri ninkii, nin dhayar u ahaa.
Maya, dee ninku gabadhan facility oo loogu talagalay in lagu daryeelaa lagu hayaa. Ninkan halkee ka soo galay marka banaanka?
Banaanka ka imaadaa lagu leeyahay banaanka.
Security marka see u fasaxay ninka? Hadduuba arkay ninka inuu soo galay gabadhan uu faraxumeynayo, security see u fasaxay ninka?
Because waxay kuleeyihin banaanka ahayd, meesha xadiiqada la fariisto, buildingka banaanka ahayd uu kuleeyahay. Ma ku dhahayaan gudaha ahayd, ma dhahayaan.
Hadda maya, dee security wuxuu u joogaa sama gabadhan yarta xanuunsan inuu daryeelo oo ilaaliyo safety-geeda.
Ha beesha ka dhan ay ilaaliyaan, ha, laakiin meesha waxaa ku qoran
Nin stranger soo galay meeshii gabadhii wax ku sameynaya oo iskaga tag baan dhahaya.
Wallahi case waalan waaye.
Waxbaa khaldan.
Ha, wax weynaa khaldan.
Wax weyn baa khaldan.
Gabadha meesha ku jirto waa independently, Meesha waa meel oo macnaha xor ah, qofku waqtigu rabo imaanaya, waqtigu gal, dad waaweynaa meesha ku jira.
Waa garta.
Waa meel qof yani dad iyadoo kale looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay dad dawooyinka qaadato isku filan ama dad dagaaladii wax kusoo noqday. Adiga waa meel oo dad badan ku jiraan oo open ah, waa shan dabaq waaye oo unit unityo kala leh.
Waa garta.
Marka meesha marka waxay tagsanayaan oo gabadhan meel waxay ku jirtaa oo facility oo independently ah. So independently haddii ku jirto, waxay samayso xore u tahay. Waxaan ku dhahay gabadheeda inay qofkay rabta raacdo oo ka waran. Aan ku yidhi hadda nin aad taataabtaa leedahay, haddii berita gabadheeda ay uur qaada ama disease ku dhaco, H. pylori macnaha disease xanuunada ku dhacay galmada laga qaado, haddii gabadheeda ku dhaco, qaladkayaas kalaan ku yidhi ayna ahayn qof isku filan maskaxdeeda.
Xanuunada iska qaaday, ku dhaca.
Waxaan ku dhahay cunsuri baa taha. Aan ku yidhi idinka dhahay cunsuri keiskiina na. Waxaan ku dhahay gabadhaa yarista dhantiina ma wax kale kama arde hooyo. Markaas waxaana markaas yiri Faaduma waan ku dareensanahay, aniga gabaraan dhalay, I know gabadhayda waxaan dareemi lahaa dareemaysaa Faaduma, laakiin sharciga waxa waaye qofkan hadduu qaangaari waxba kama qaban kartid. De ani warqadda saa igamaada qaadan. Qof waxaa warqadda ku qoran inaad ku qorateen inaa gabadhan isku filnayn, inaa gabadhan mas-uul ka noqonaysaa. Adiga calaayal meel lagaaga xoog badan yahay, maxaa ka qaban kartaa? Awooday sheegtay. Markaas ani waxaan dareem gabadh yar aan guriga baray, waan u imaaday maqribkaa meesha ku sugaya. Markaan shaqada kasoo baxo gurigaan baray, bridgeka loo bridgeha noo dhexeeya.
Boston iyo Cambridge.
Ha, Boston and Cambridge. Marka waxaa guriga ari imow guriga, haddaa meesha magaalada ka wareegi lahayd guriga imow, haddaan shaqada ku maqana isoo wac. So Ilaahay wuxuu qadar inay gurigii barato. Marka se u socoto guriga imaanaysa, way soo lugeynaysaa.
Waa guriga caadi u imaanaysaa.
Ha, caadi u imanaysaa, waa u qubaystaa, dharkaan ka bedeshaa, cuntaan siiyaa. Haddaan shaqada ku maqanaa meelahay joogto isoo wacdaa. Shaqada shaqaan full time shaqaynayay, gabdhaha meesha soo ay ugu dhahan gabadhaada yariista dhar ma qabto, meeshan waa baraf, waa qabow. Markaasaa shaqadii ka baxaa, shaqadii gabadheeda yaan doorta, gabadheyda shaqadii aan ka baxaa, because caruuraan la shaqeeya. So caruurtaydi gabadheeda banaan ku dayacan, ani caruur kale ma take care garan karo.
Waa sax.
So shaqadii waan ka tegey. Markaan shaqadii ka tegey, ayadaan soo doonaa, guriga aan keensadaa. Hadhow dawadii ma haysta aniga. Marka cilada ay haysta iyagaa haysta gabadhii, dawadina iyagaa u haya. Maanta o dhan dawadii way misgaraynaysaa, banaanka wareegaysaa. Marka waxay noqotay inaan inta qubeeyo, cunto siiyo, meesha yarta marsiiyo, aan iyagii ku celiya haddana si dawo u qaadato.
Aa ku celisid. Walaal Maadamo Faadumo, waa runtii waa dhacdo aad u xanuun badan oo aad la nooshahay oo imaan doonaa magaalada aad la nooshahay.
Saasay tahayna magaalada
Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkaas iyo dhibka aad maraysa horta dambi dhaaf ha kaaga yeelo. Dareen hooyaa maarata runtii kaa muuqda aa muujinaysaa.
Allahumma aamiin.
Wixii dhacana dee wixii qorana kuma seegayaan.
Waata qadarta. Waxaa adduunka ugu xun mataqaanaa qadar. Wixii xanuunku dhaca, meeqa gadaasheed dhimatay oo dhalinyaro ah.
Waa sax, Absolutely.
Ha, macnaha waa joognaa Maraykan.
Waa qadar, waa qofba imtixaanka siba u maraa.
Imtixaanka meeluu ka qaataa.
Siba u maraa.
Yani xanuunkani ma diidani, qadartana ma diidan, laakiin dayacaan diidanahay.
Absolutely, gaalaa gacanta ugu jidhaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo.
Aamiin walaalo.
Walaasheena gabadha yarta xanuunsanna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariic Allaha siiyo.
Aamiin, waa mahadsan tahay.
Haddeertaan marka haddaan intaas uga soo baxno, hadda waxay ii sheegtay ninkii in uu gabadha qaatay oo lagu qoray guardianka u noqday inuu xanuunsado laga bedelayo oo maxkamad aa qabsatay.
Maxkamad waxaa maalin dhexdaas adii Abriil ee warqadii soo direen. Da Ilaahay baryaya, ummadda Ilaahay ii duceysay. Meel walba aniga aan qisadeeda ka sheergaraysto, masaajid walba aan tago oo dhaho gabadheeda iigu soo duceeya. Aniga habeenii maalin salaatuleilka u taaganahay, intaas duceysanahay.
Ilaahay waa ku
Ninkii harataaga ku dhacay.
Ma kuwaa dhintay?
Ma wuu nool yahay, wadna plana loo raadinaya. Marka dhakhtaruu ku jiraa. Marka waxay iisoo qoreen inay kaysku ninka ka baxayo, gabar kale lagu bedelayo.
Waa gar.
Marka wix haddaa wax dhiba ah, waxaa ka qabtid waa ka doodi kartaa ay iisoo direen.
Maxkamadda in waa lagu leeyahay, okay.
Ha, waa ka hadli kartaa. Haddii kalena waa inaa goobjoog ka naqaataa oo aa barataa qofka lagu wareejinayo.
Waa gar.
Marka motion aan ka xaraystay oon leeyahay gabadheed maba rabo state dambe in gacanta loo geliyo, sababta gabadhan way dayacan tahay.
Ayna xanuunkaas aad sheegtay soo martay.
Haa, xanuunkaasi dhibkaasi soo martay. Markii intaa ii imaanayso dhan ay situationka ku jirtayna, waxaan ka qaatay police report. Markastay guriga ii timaado, booliiska emergency ugu yeero, 3 a.m. ayay imanaysaa, video aan ka qaataa, picture aan ka qaata, wixii oo dhan. Police report Cambridge way ka buuxdaa. Kayskeeda way wada arkeen.
Marka caddeyn gabadheeda caddeynteedana waa tan.
Caddeynteedi waa tanaa.
Dadkan qaatay saasay u dayaceen. Waa gartay.
Habeen xitaa waxaa jirta 1 o'clock ii timid, cambuur keliya qabto, baraf xun uu da-ayo. Saa uu markay ii timaada, isla markii guriga kuma haysan, waxaan geeyey booliiska.
Marka report aan ka qoray, marka waxaa iri, fiiri, aan ku dhahay gabadh Anigana lii diiday, guri cad aan deganaan ku iri, nolol fiican ay ku jirta.
Ana waa lii diiday inaan haysto. Anaa haysan lahaa.
Haysan lahaa, ka hoosan lahaa, qabowga ma wareegteen, ayagay iga qaateen ma haynayaan, waana tan.
Waa tan.
Marka ninka booliiska wuxuu igu dhahay, nin cadaan ahaa, wuxuu dhahay, "Faadumo weli nasiibay leedu," yiri, "gabadhaada." Sababta wuxuu yidhaahday dad badan waxaa jirto, yiri, habeenkii aan dariiqyada ka gurno oo aan dad lahayn, yiri, meelay u wacdaan iyo meelay u tagaan.
Adaa u jooga.
So wuxuu yiri, kaxayso, guriga geyso, nasiibaa weli leedu dhahay, so aday ku haysataa.
Absolutely.
Yani qiyaas.
Absolutely. Marka naagtii qofka lagu wareejinayo, maxkamadda goormaa laga dhigay marka?
Hadda maxkamadda waxaa laga dhigay, waa maray trialka, waa maray, motion aan ka bixiyey.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay marna ma kasoo, waa kasoo horjeedaa.
In qof kale lagu qoro.
Qof kale lagu qoro, waxaa rabaa familkeeda lagu qoro. Hadda aniga ii diideen, aabaheedna u diideen, waxaa rabaa adeerkeed, walaasheed, ayagoo dad wax bartay waaye, dad maaragtay recordkooda fiican yahay, in meel community Soomaaliya la ii geeyo gabadhaydii oo transfer lagu sameeyo.
Adeerkeeda, abtigeeda, awoowayaasheed. Halkee lagu
Adeerkeed lagu wareejiyo, ama Minneapolis ama Virginia, hadda meel familkeeda kale joogaan, mas-uul ka noqdaan baan u baahanaan ku yidhi.
Waa gar.
Mideeda kale, gabadheeda waxaan haystaa caddayn inay dadkan dayaceen oo ay maaragtay dhibaato badan martay, ee trauma bartay, wax badan.
Waa Marka Marka Mooshinkaasa xaraysa.
Marka ma raba state dambe gabadheeda mas-uul ka noqdo. Marka kaas markaa xareeyay, naagta lawyerka, naagta judgeka waxay igu tiraahday, maadaama decisionkan mar hore la gaaray, gabadhan dowladda la wareegtay, ay tiri, oo maaragtay maanta wax aan ka qaban karo oo badan ayna jirin oo micnaha aniga xaggayga ahaan, laakiin waxaan kuu sameynayaa inaan trial kuu sameeyo oo Hearing kuu sameeyo oo naagtii decisionka judgeka gaartay inaad la kulantid.
Waa sax. Hearing kuu sameeyo.
Maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabaan ku yidhi aniga. Ah, because waa xaq darro xaqaygii waa
Basically waxay leedahay kiiskan waa horaa dowladda go-aan uga gaadhay, waa la xiray, adiga odagaaga, waa odayga Baashe, gabadha aabaheed waa lanka wareejiyey. Qofkay rabtay dowladda u qoranaysaa, adigana wargelin baa lagu soo dirayaa, odaygii waa xanuunsaday, naagtan baan ku qoraynaa gabadha.
Kula socodsiin.
Warbixin noocaasaa, xaq noocaasaa leedahay. Soo ma? Marka waxaad tiri gabadha in laigu wareejiyo waxaan rabaa dadkayga, haddaan ii diideen dadkeeda, familkeeda ha laygu wareejiyo.
Sax.
Marka hearingka goormaa loo balmiyey marka?
Bishan October 27-keeda.
Octoberta hadda aan ku jirna.
Octoberta hadda ku jirno, toddoba iyo labaatankeeda.
27-keeda. Baa hearingka leedahay.
Baa hearing ku leeyahay.
Waxaana rabtaa in meel community Soomaaliyeed ama facility Soomaaliyeed ee oo maaragtay lagu hayn karo haddii jirto in la geeyo, in adeeradeed ama abtiyaasheed ama habaryaraheed ama eedooyinkeeda waddanka meel kasta ay ka joogaan loo ay guardianship u noqdaan oo lagu wareejiyo ayaga haddayna adig kugu wareejinaya.
Ha, haddii aniga ii diideen, ani ma raba inay gabadheeda dariiq ku dayacaan, in dadkeeda lagu wareejiyaa rabaa.
Adeeradeed iyo abtiyaasheed ama eedooyinkeed hawshaan intee kala socdaan?
Walaahi adeerkeedu qayb weyn uu ka qaatay, kheyr Allaha siiyo, magaalo kale uu degan yahay, aad uu iiga caawiyey. Oo macnaa wiilkeega yar xitaa jaamacadiisa wixiisa dhan isagaa la wareegay.
Halkee degan yahay?
Minneapolis uu degan yahay.
Minneapolis degan yahay.
Intii tabartiisa wuu dadaalay, laakiin wuxuu dhahay, "Faadumo, dadkan," wuxuu dhahay, yani waxaan casekan case macquula ma uu dhahay, oo dad handadaada oo khaldan uu yidhaahday, ma aqaan uu dhahay systemkiina suu shaqeynayo.
Waxbaa
Wuu buuxsaday. Hadda kahor magaalada inta xoogaa isu keeda dartay iyo waxaa haystay lawyer aan ahay gareenay. Lawyerkii hadda almost 8 bilood uu xareysan yahay casekiisii inuu asaga gabadhii adeer la wareego.
La wareego. Waa gar.
Casekiina waxay ku xireen naagta lawyerka, waxay u diideen warqadii oo dhakhtarka, inuu dhakhtarka ay report soo sameyso si oo adeerkan macnaha casekii meesha open looga dhigo.
Waa gar.
Imagine adeer raba inuu gabadhiisa isku qoro oo warqad dhakhtarkii lawyer haysto oo lawyerkii dhakhtarkii qoranayo oo dhakhtarkii warqadii leeyahay oo ha ka hadlin wax caafimaad ku saabsan.
Dowladdu gabadhan haynteeda iyo daryeelkeeda iyo meesha ay ku hayaan kharash iyo lacag baa ku socota.
Aad iyo aad aan macquul ahayn.
Maxay ugu diidayaan in adeerkeed inuu haysto hadday rabaan? So dowladda lacag uma baaqanayso.
Waa midaan fahmi weynay. Waxaaba kaaga sii daranba, every single day waxay joogtaa emergency gabadheeda.
Marka meesha ay ku jirto gabadha meel private ee miyaa mise waa meel dowladdu leedahay?
Meesha hadda meesha ku jirto, hadda meesha ku jirto anaa geeyey, sababtoo banaanka habeenkii igu imaanaysay iyo socodkii badnaa isagii aan daba emergency habeen walba taagna. Waxaan ku uri markii dambe, gabadha inaad nolosha ku dishaan aad rabtaan oo dariiq ku dishaan, anigiina ima ogolin, gabadhaan waxaad siinaysaan way xanuunsan tahay. So markii dambe dhakhtar halkan ku yaalo oo Cambridge ku yaala aan geeyay, iyadoo habeen roob da-ay intay ii timaaday oo aan kaxeeyo xanuunsan. Dhakhtarka waxaan ku uri, gabadhan dhakhtaradan ma u baahna, dhakhtar waxay u baahan tahay behaveskeeda iyo maaragtay lagu daryeelo oo gabadhan socodkan iyo xanuunkan ay ka joojiso. Marka dhakhtarkaasi hadda ka hor maray ku jirtay. So marka dhakhtarkii aa codsaday. Dhakhtarkii hadda ku jirto waa dhakhtar private ah, waa dhakhtar aad iyo aad runtii u fiican, Intay dhakhtar soo martay, dhakhtar lamida ma jiro.
Waa mid hadda ku sugan.
Midda hadda ku jirto, almost hadda waxay ku jirtaa 9 bilood, 10 bilood miya, kow iyo toban bilood ku jirtaa hadda.
Bay ku jirtaa. Laakiin still waxaa ka doorbidaysaa in adeerkeed uu hayo oo meel ka duwan la geeyo, soo ma?
Mar walba ani waxaan jeclahay in mar raba, because gabadheeda waa arkay markii gacanta ay dhigeen see u rafaaday, dhibaatada sameeya. So waxaan rabaa qof uu ehelkeeda oo ka naxaayo ama meel Muslim ay ku jirto, meel laga warhayo, dad Muslim ka warhayo, sababta hadday iyaga gacanta ku hayaan. Hadda gabadheeda balwad ma laha, balwad ma baranin, ma garata? Waa ilmo yar se gurigu jirto. Intaasna waa daba socdaa habeenii maalin. Dhakhtar kasta ku jirto waan ugu tagaa, ama hadkiliidiida waa kasoo tagaa, haddana waan ku noqdaa. Ayadiina midda keliya aan ku fakada waxay tahay gabadhii ay rabto, gabadhii afraas ay soo wacanaysa, iyadii adhahaysa imo low haddii ay rabi lahayn gabadhayda maray dariiqa ka bixi lahayd, maraa laga wareegi lahaa.
Hadday waxaa sheegtay aan ku bilowday in communityga Portland ee Maine ay si fiican ku garab istaageen, culamo, masaajidada, dadka maaragtay madaxda ah oo kala duwan. Heer Boston say ku garab istaageen?
Wallaahi magaalada Maine, Portland, waa ka shalaaya inaan kasoo guuro. Shalaygana ma fiicna.
Waa garta.
Waxaa la dhahay meel lagaa jecel haddaa ka tagtid, meel lagaa neceb yaa tagtaa.
Waa garta.
Macalimiinta dugsiga gabadheeda, macalimiinteeda iyagaa ila soo koriyay ilmahayga, saddexdeeda caruurba dugsiga gabadheeda dhiganaysay. Kheyr Allaa siiyo. Caqiidada Islaamka iyagaa baray. Macalinkeeda, Macalin Muuse, wuxuu ahaa nin maaragtay dhakhtar dhinacna ka ah oo maaragtay counselor ka ah, dhinacna macalinka ah oo well educated ah. Caqiidada gabadh ilmahayga Islaamka isagaa baray, shanta Islaamka, beginning baan ahaa Wuxuu dhan isagaa baray labadeeda.
Arkaan Islaamka iyo iimaanka.
Low hadday gabadheeda diinta saa usoo baran lahayn, Nimca maroray dariiqa ka dhici lahayd.
Waa garta.
Yani dhibaatada soo martay.
Tarbiyadii hore saameyn weyn ku lahaa tarbiyadeeda.
Haa, saameyn weyn ay ku lahaatay wiilkayga sidoo iga yar macnaa masaajidkaasaan kusoo korsaday caruurteyda.
Waa gartay. Waa Boston markaa timidna?
Haa, Maine markaan joogo. Boston markaa imaadayna isla meeshaan ka bilaabay, masaajidadii aan tegey. Wiilkayga masaajid program Arkaarim la dhahaa aan ku xiray, and then dugsi Macalin Maxamed la dhahaa noo dhigi jiray Qur-aanka aan ku darsaday. Marka waa u sheegay macalimiinta, mar walba iigu duceeyaan dhihi jiray. Laakiin markay dowladda iga qaadatay oo dhakhtar gabasha ay gashay oo meesha residential la geeyey, community badanaa u tegey.
Waa garta.
Marka community badan, meelo badanaa u tegey.
Community waxaa ka wadaa xafiisyada furan.
Organisation, xafiisyaa u tegey.
Xafiisyada furan.
Ha, xafiisyada waxay iga soo qaadeen in ahay hooyo ma arkin oo yacni aan xanuunkaan ogolayn oo gabadhaan ay qaangaar tahay oo dowladdan wax yani iga qaadatay.
Basically aday ku dhaheen Aday kaa khaldan yahay camal.
Aniga aday saareen. Ha, ani wax iga qaldan yihiin. Like iyagii la safteen, qaarkood ay dhaheen oo kiisaska waa soo baarnay, gabadhan, hooyadan iyadaa maaragtay fahmi weyday. Marka waxaan dhahay, weli ma iigu timaadeen dhakhtar? Weli may u raacdeen gabadheeda?
May weydiiseen?
Mase may weydiiseen?
May wareysateen? May la fadhiisateen?
Haa, mis Cabdiqaadir, wiilka Cabdiqaadir la dhaho ayaa igu imaaday maxkamadda maalin ka mid ah. Waa u tegay isagana, Cabdiqaadir Yaasiin aan umaleyn.
Cabdiqaadir Esadon.
Ah, waa ugu tegay, waxaan dhahay dhibaatadaas ay haysato. Maxkamaddu igu imaaday. Online qof keliya maxkamadda igu imaado meel agency lahu ahaa.
Masha Allah. Waa gartay.
Marka wuxuu igu dhahay, wuu fiiriyey, wuxuu dhahay lawyer fiican u baahan tahay, waxaan lawyerkan waxba ma kuu qabanay, lawyer fiican qabso. Arrintan ka qabso igu dhahay. Intii tabartiisu caawin karna wuu i caawiyey, khayr Allah siiyo. Dadkii ugu fiicnaa, ugu badnaa ee caawiye wax i qabtu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Abaalna waa ugu hayaa.
Masha Allah.
Laakiin isaga wuxuu dhahay community kuma jiro, laakiin wixii tabarteeda waan ku qabanaya. Laakiin wuu ii dadaalay intii dadaala. Deeqa sidoo kale waa ii dadaashay, laakiin dadkii meesha agencyga u fadhiyey markaa arrinta u sheegay, waxay aniga waxay iga dhigeenba in aniga Soomaali waxaa jirto markay dhaqamadan western. Aniga almost 33 sanaan joogaa qurbo.
Waa garta.
91-kii saa uga soo baxay anoo 20 sano jiro, hadda naag 60-kii ku socotaan hay.
Waa garta.
So qof mii hadda magaalada soo gashay oo wax kala garanayn mato, oo Yurub meel walba soo martay, Carab soo martay, halkaa imaatay. Marka inaan inta office kugu tago aan ay igu jikaatid oo dhahday meeshaan Soomaaliya oo kale ma aha oo qof xanuunsan lasii daayo, dariiqa lagu daayo, de waxay ila noqotay yani daridaacsi moogtan, qof kugu daridaacsado, qof dhan oo agency kuu fadhiya intaa u tagtid uu ku dhaho meeshaan Soomaaliya ma aha, waxaa rabtaa in ilmahaaga adiga aad haysatid oo sii daysa, dadkaan u xiraa inay meel ku xiraan, yani mentalitygaas.
Ahan. Sax.
Marka waxaan dhahay aniga hooya ahaan ku yidhi, shalana ma ka imanaan ku yidhi Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya naftirkeeda xitaa waagaan ku nooleen dad iskuul wax kusoo barta ahayn, meel dadka xanuunsan la geeyi lahaan jirtay, dadna cilaajay saaran jireen.
Waa sax. Waa sax.
Meesha aan kusoo koray, magaalaan kusoo koray.
Waa sax.
Marka waxaan ku idhaahday de waa isaga tegey. Marka qofkii dhan meesha fadhiisaa kuula dhaga hadlaayo ama waxba kuu qabanayn.
Aad iyo
Marka waxaa noqota hooyo dadaalaysa intaan tabartay dadaali karo, wixii caawin kara way isku daya inay caawiyaan. Laakiin Boston imay hagar bixin. Communityga imay hagar bixin, way fududaysteen gabadheyda. Aadaan ooga xumahay gabadheeda si fududaa lagu qaato, easy.
Weliba anaga dembi nala saaray, yani aaba, bal imagine aaba dhan oo gabadhii soo visit garaynayo inuu leeyahay gabadhaada dhaktar ku taataabat, oo caddayntii loo diiday, oo haddana warqad loo keenayo, ka waran?
Aad iyo aad.
Oo haddana aan la xirayn oo la dabadgelayn oo keiskiisna waxba laga soo qaadin. Oo haddana magaalo aan joogno, weliba magaalooyinka magaalada ugu weyn oo ugu waxbarasho badan, markii dadka Boston maqlaan.
Waa another level.
Yaanada la weli magaalada aan deganahay, Cambridge, MIT Harvard aan udhexeeya meeshaan deganahay. Dhakhaatiirta iyo iskuullada ugu fiican waa magaalada saa ka warhaysid. Haddana gabadheeda qof wax wuxuu qabanaya ma jirto.
Maya, aad baan uga xunahay ooyin. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta waxa waaye waxaa ka dambeeya farxad iyo wanaag. Marka inay kuu dambeysaa laga yaabaa. Sabir insha Allahu tacaala. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Maxkamadda waxaa leedahay October 27-keeda. Community-ga inay kusoo raacaan, ay maxkamaddaas maalintaas soo camiraan oo taageero kuu muujiyaan, way samayn karaan, soo ma? Way ku imaan karaan.
Ani waxaan jeclaanaa ka codsan lahaa communityga Boston inay maaragtay maxkamadda maalintaas yimaadaan 27-ka October.
Halkee waaye meesha ay?
Waa downtown Boston, waa maxkamadda weyn aan ku leenahay Boston.
Supreme Court.
Supreme Courtka downtown ku taala. Dabaqa afraad, subaxdii 10-ka subaxnimo baan ku leeyahay. Qof alaale qofkii awood leh oo imaan kara inuu ii imaado oo uu support iga muujiyo baan ka codsan lahaa. Mideeda kale, marka caruuraheen dhalinyarada, ani gabadheeda hadda way igu dhacday, kama daba harayo. Hooyaan ahay, way wax walba fahansanahay, systemkana la socota intii dabarteed aan daali. Laakiin beritoole haddii gabadhayda maaragtay aan faraha ka qaadi lahaa oon ka hari lahaa saas, maaragtay dariiqay geli lahayd.
Waa say
Marka waxay noqon lahayd homelesskaasay noqon lahayd, drugskaasay baran lahayd, nimana iska kaxaysan lahaa. So marka hadhow Soomaalida way isku caayayaan markuu ilmihii saasoo kale intuu xanuunsado la fahmi waayo ama reerka ka boodboodo, uu banaanka ilmihii ku dhacaa, waxaa leeyahay oo gabadhaas banaanka wareegaysa waa Soomaali. Meelaha qaarkood markuu kale laga soo xiranayo. So ani waxaan igu dhacay wax beritoole qof walba sugaysa waay.
Qof kaloo ku dhici kara waa.
Ha, marka inay Soomaalidana ay feejisnaadaan oo ilmahooda hadday boodboodaan ama xanuunsadaan ama qadaraha ku timaado ama mistake ha ku xanuunsadaan, whatever, ama ilaa waxay doontaa ku dhacdo, inay ilmahooda mar walba garab taagnaadaan.
Inay ka warqabaan. La tacaalaan.
Gabadheeda nimcaana wax alaal wixii igu caawin karaan, hadday lawyer noqoto, hadday noqoto petition, hadday noqoto as a community in loo kaco, gabadheeda transfer laigu sameeyo oo dad xitaa ani waxaa masax dad Soomaaliya ehelkeeda xitaa haddii loo diido, sababta there no reason loogu diidaya ehelkeeda, because dad wax bartay waaye, dad magaalo kale jooga waaye. So haddii anagii noo diideen, way u diidayeen dad kale inay u bedelaan.
Waa gartay.
Waa waxa la fahmi waaye. So dowladdan waa dowlad, yes, lama la dagaali karo, lama murmi karo, laakiin dowladda nafkeeda qofka dadka waxa ka dhaadhiciya markay ugu dhahaan gabadhaada qaangaar waaye, waxba kama qaban karto. Waxaa dhahay gabadheeda xaquuqay leedahay bini'aadinimo ah, waa way weyn tahay, yes.
Waa sax waaye.
Ha, waxba kama qaban, laakiin xaqeedii ka waran iyada haddii la cunsuriyeeyo, dawada laga badiyo, yaa u hadlaaya haddaani kada u hadlin? Yani waa weyn tahay, dowladda qaadatay maan ku dayna.
Macno ma samaynayso.
Macno ma samaynayso.
waa la qaatay.
Iyada naftirkeeda anoona haysanin oo laga qaatay, still waxaan dalbanaya gabadheeda in xaquuqdeeda la siiyo, dhakhtar u qalanta la geeyo, meelay u qalanto one on one la geeyo. Macnaha haddii ay intaa u haynin aanay siiyaan. Hadda ninkan oo guardianka ku ah gabadheed wuxuu igu hanjabay, wuxuu igu dhahay, "Faaduma, I know hooyo wanaagsan inaad tahay, hooyo tafa inaad tahay, waa kuugu dhahay. Ma aaminsani in lagaa maarata si been been wax lagaaga dhaadhicin karo. Waa kuu marqaati furaya, laakiin waxaa ogaataa," yidhi, "gabadhaada inay aada u xanuunsan tahay. Marka waxaa aniga awoodaa," yidhi, "gabadhaada inaan lifekeeda dhakhtar u qoro oon life for life dhakhtar dhigo ayaan awoodaa," u dhahay, hadda oon u qoro, because aniga waxaan ahay lawyer 37 sano. Marka aan dad badanna guardian oon u ahay, cases badanna waa soo arkay. Gabadhaa aaday u xanuunsan tahay, so waa inaad qalbigaaga inta ka saartid, ogaatid aniga waxaan capable ahay, aniga awoodaan leeyahay aan kuu sheegay, anuu ii hanjabaya, anuu ii tusaaya awooduu isaga leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan awoodaa, yiri, gabadhaada inaan lifekeeda dhakhtar ayna kasoo bixin inaan u saxiixo baa awoodaa, ama inay meesha ku jirto aan laga saarin. Marka waxaan ku dhahay there's another option aa jiraan ku yiri. Lifekaas maxaa u geenaysaa? Waa gabar yaraan ku yiri oo dhalinyaro ah, dad badanaa xanuunsanaan ku yiri, oo wadankan jooga oo cadaan iyo madow leh oo shaqaystaan ku yiri, dawooyin qaata, meelo facility ku jira, lifekooda wataan ku yiri. Way still way yar tahay, waxay rajay leedahay inay dawo hesho, u shaqayso, ee nolosheeda wadato. So marka intaan life u qori lahayd awooddaa uma lihid baa ku yiri, kuma siinay anoo aniga hooyo ahaana.
Sababtoo gabadheeda violence ma ahan ku yidhi, cid ma dilin aan ku yidhi, criminal ma ahan ku yidhi, drug ma wadataan ku yidhi, waa gabar yaroo xanuunsan oo dawadeedii iyo systemkeedii aan helin aan ku yidhi. Marka adi haddaa lawyer taan ku yidhi, dowlad shaqays, ani hooyo ahaan ku yidhi, anaa dhalaan ku yidhi gabadheeda. Soo maadaama aan dhalan ku yidhi, inay handada kuma ogoli baan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sharcigaaga waxaa wadatid waa ku ogolay inaa lawyer tahay, inaa maaragtay yani waxaa lagu qoray inaad micnaha sharcigaaga iyo waxaaga inaa aniga adiga awood Ilaah baa leh, laakiin inaa awood leedahay waan ku ogolay.
Lagu qoray guardian tahay.
Laakiin waxaa ogaataa in ani hooyo ahay. Haddaa idinka hayn karin, annagaa haysanayna, annagaa diyaar ku ah inaan haysano, meeshaan doona aan la aadno, meeshaan doona aan ku tiridmeyno.
Case been beenna waa ku qaadateen gabadha oo.
Ha, case beenbeenna waa ku qaataan ku yidhi, waa u dabageli weydeen aan ku yidhi caseka.
Okay. Okay.
Ninka magaaladuu joogaan ku yidhi, waxa case nama siin, dib lama soo baarin, casekii lama furin. Gabadhii aa qaateen, gabadhiina dariiqaa saarteen, wixii dhan meesha ku dubdubteen.
Lawyerka haddeer lawyer waa haystaa soma 27 ku matala?
Lawyer ma haysta aniga. Lawyero badan aan raadiyey, ha, lawyero badan aan raadiyey.
Hadda lawyer ma haysid?
Waxaa macquul ay ii sheegeen waxay yani hadda qof keliya lawyerka haysto waa gabadha adeerkeed oo lawyerka u xaraysan ilaa hadda gabadha adeerkeed ku dhegan yihiin.
Waa gar. Laakiin adiga hadda maxkamadda aan leedahay, adiga keliya rabta inaad socotid?
Ani keligay hadda u socdo. Ha, keliya u socdo because I have lawyer ma haysto hadda ilaa hadda.
Lawyer marka waa awoodi weyda basically.
Waa qaali, saacadda waa $500.
Waa qaali. Marka adaa rabta meesha inaad istaagtid, aad sheegatid.
Ah, ma awoodo $500 because waxyaala wax badan aan lawyer soo daba jiitama, soo daba jiitama, waxba ma kuu qabanayaan.
Marka saacaddii waa shan boqol.
shan boqol oo dollar waay saacaddii, haa.
Haddii ka waran lawyer intii loo qabto kiiskan oo saacaddaa 500 la bixiyo ama 2 saac saddex kole intay noqonayso, minimum hours aa jira, 4 saac miya ama 3 saac, waxbay kole bay qaataan, hal saac keliya ma qaadanayaan.
Ah, Sax.
Ninka lawyerka meel weyn arrintan guul weyn ma soo hoyin karaa is leedahay haddii lawyer fiican loo qabto?
Wallahi ani mar wallahi marka aniga fiiriyey, maadaama arrintan ay soo 9 sano soo socotay ama experience dadkan ku leeyahay, dadkan dad cunsuriya waaye.
Si fiican maad ha waa
Dee ma kala jecla systemka benefitka dhakhaatiirta danahooday fiirsanayaan. Iyadoo Lawyerka lawyer fiican waa u baahanahay oo adag, laakiinse lawyerkii muddaduu ku soo gabagabayn kara 4 saac iyo 2 cisho iyo hal bil ma aha.
Marka lawyer waxba kama qabanaya is leedahay? Ma ahan.
Waa wax because dadka wax badan ay soo socdeen, waxa dadaal badan ay soo sameeyeen, wixiina iyagaa gacanta ku haysta.
Waayo.
Mideeda kale, lawyer keliya xitaa maaha arrinta, inay community soo dhex gashaa la rabaa, in petition gabadh yar loo istaagaa la rabaa, xaquuqdeeda la dhaho maxaa ku haysataa, wax caddayna keena, waa u diidantihiin gabadhan inay dadkeeda kala haystaan, in gabadhan yacni lawyer keliya maaha arrinta hadda saan anu fiiriyo u arkay.
Aad baa u mahadsan tahay Faadumo.
Ah.
Ilaahay subxaana watacaala gabadha walaasha Ilaahay baan u barya inuu ka soo fududeeyo, caafimaad taama siiyo.
Aamiin.
Adigana sabirka aad sabirtay iyo dadaalka aad dadaashay Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan kugu bedelo.
Aamiin.
Walaalaha reer Boston ama guud ahaan Soomaalida qurbaha jooga, Maraykan jooga, meel walbaba, hooyo Faadumo Xuseen warbixinteeda dhammaystiran waa dhageysteen. Gabadha yar ee Nimco yar la yidhaahdo, Nimco Baashe, oo iyadoo caafimaad qabta, xayi ah, ciyaaraysa, wax kastoo gabar 14 jir ah ay samayn kardho samaynaysa, oo maaragtay markaas high schoolka sagaalaadka ka sii baxaysa, baa Ilaahay xanuunkaas caloosha ay ka dareentay. Kabacdii khaladaad baa dhacaane gabadhii daawooyin ma taqaannaa aysan ku habbooneyn baa la siiyey. Maanta waa bukaan xanuunsan oo maskixiyan xanuunsan oo keligeed aan istar yeeli karin. Hooyadeedoo korsanaysay ee haysanaysay oo maaragtay la tacaalaysana kaysas loo abuurtay si looga qaato. Finalina gacanta hooyadeed iyo aabaheed laga saaray, dad caddaan ah oo ajaanib ah oo maaragtay muslimiin ahay ay gacantii ku hayaan. Waxyeelo tiro badan hooyadu say ka sheekaysayna gabadha loogu geystay intay gacanteeda ka maqnayd oo la farxumeeyey oo la dilay oo waxyaalo badan ba leh. Walaalayaal, mas'uuliyad baana saaran, runtii mas'uuliyad baana saaran. Qurbaan joognaa, carruur baan ku korsannaa, anay ugu dhici kardhaa, adeeg kugu dhici kardhaa, qof kastay ku dhici kardhaa. Arrintaanoo kale arrin laysku daawada ma ahan. Hooyadan Soomaaliyeed khaasatan waxaan la hadlayaa reer Boston. Reer Boston waa hadalkeedana waa maqasheen. Portland ay ka soo guurtay, wanaagga ay ku haysatay iyo garab istaag ay ku haysatay kamaysan communityga Boston. Saa ognahay walaalo badan, community badan baa degan, isjecel, iska warqaba. I don't know say wax u dhaceen, laakiin hooyo Faadumo maanta gacan bay nooga baahan tahay, garab istaag bay nooga baahan tahay, dhaqaalay nooga baahan tahay, emotionally inaan u taageerno oo aan la soo xiriirno, in ayada aan question gareyno ma ahan. Ayadu waa hooyo, dareen hooyonimaa maaragtay mar walba kicinaya ama wada. Gabadheedoo xanuunsan bay u jeedaa, waxaadan ogeyn bay ogtahay. Marka ayada inaan charge gareyno, inaan dhahno meeshan Soomaaliya ma aha, runtii umaysan qalmin. Hooy, waana kaa raaligelinaya maamo Faadumo.
Arrintaas Laakiin maanta waxay u baahan tahay garab istaag.
Waa mahadsan tahay.
27-ka ee Octoobar maxkamaddaas waxaan rabnaa inaan soo buuxino room numberka iyo qolka iyo waxoo dhan, insha Allahu tacaala. Waa annagaa dib ka soo sheegi doono markaan soo ogaano iyo waraaqda markaan akhrino. Laakiin garab istaagay u baahan tahay, lawyeray u baahan tahay, lawyeray u baahan tahay. Oo ogtahay maxkamad markaa tagtid, judgeku wuxuu ixtiraamayaa waa qof waxa uu ka hadlayo, hadalka uu sheegayo uu dhegaysan karo. Qofkaasna qof kasta maaha, waa qof waxaan laga hadlaya sharcigiina garanaya, doodiina soo gudbin karo. Aniga adiga midna ma noqon karno. Aan u qabano walaasheen gabadha yartaa xanuunsan iyo maamo Faadumoba lawyer in loo qabto 500 saacaddii. Haddii aan 10 qof oo Ilaahay wax siiyey baa waxay ka bixin kardhaa 10,000 ama 15,000 ama 20,000 meel intay u dhigaan. Lawyerkaana aan mataqaanaa aan hubin karnaa inuu shaqadan soo dhammaystiro. Hooyo Faaduma maanta ma rabto inay gabadhii gacanteeda xataa lagu soo wareejiyo. Waxay rabtaa meel muslimiina ama adeerkeed iyo abtigeed iyo eedooyinkeeda oo diyaara gabadha inay la wareegaan, oo ayagiina xataa dhinac kale ay ka maaragtay dadaalayaan in loogu wareejiya rabtaa. Laakiin gacan bay haysan, taageeray haysan, keligeed baa meesha tagta. Waa hadda haddaanan jaaniska hadda aan isku heli lahayn, ayadaa keligeed tegi lahayd maxkamadda, ayada keligeed aan hadli lahayd. Judgekan wuxuu dhihi lahaa horu go'aan u galay maamadan, waa dhegeysanay warkeeda iyo waraaqii laga qoray been abuurkaa, waa lagu dhufan lahaa, qof kale loo qori lahaa. Laakiin maanta nasiib ayaan isku helnay inaan jaaniskan communityga ay ogaatiin, walaalaha Soomaaliya meel kasta adduunka jooga ay ogaadaan. Maamada waa ogahay intaas oo waarid oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga baa dhib haysta. Tantii u horeysa maa, tii u dambeysana maaha. Laakiin intaasna waxa weeye waa iscaawinaa, waa la iskarab istaagay. Hadda waxaan dhegeysanaya yar saaxiibkay oo Ohio ayadan dhib ay ku haysato, wiil yar ay dhaleen. Marka meel walba way ka taagan yihiin. Marka laakiin hooyo Faadumo, reer communityga Boston, walaalayaalow, arrintan aan u kacno, maamada ooyeysa aan ka farxino, Ilaahay dartiis aan uga farxino. Faadumo ani ima taqaano, anna ayada ma aqaano, laakiin waxay isku kaay keeneen xanuunka ay qabta. Markaan arkay aniga saaxiibkay Cabdullaahi Kuuriya ayaan waxaan codsanay inaan muuqaalkan duubno, in la wadaagno. Marka laga yaaba inaad ogeyn walaalka ama walaasha Boston degan inaan gabadhan yar ee xanuunsan iyo maanfaam inaad ka warqabin, laakiin maanta waa ka warqabtaa, waa daawo doontaa, waa kusoo gaari doontaa. Aan caawino. Taleefankeeda iyo meeshii wax loogu soo hagaajin karaba videogan hoos kusoo qorayna insha Allahu tacaala. Toos ula xiriira, toos ula xiriira. Maalinta 27-kana maxkamadda aan soo buuxino, waa 10-ka subaxnimo, waa dabaqa afaraad, waa helaynaa qolka roomka insha Allahu tacaala. Laakiin maalintaasna aan imaano, baarkinada freega, tareenka soo qaata, Uber soo qaata, aday ku taala. Laakiin hooyo Faadumo aan garab istaagno. Waa mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi Maxamed, saaxiibka Kuuriya. Waa mahadsan yihiin. Habeen wanaagsan.